Sheegaynaa inaan Nairobi meel laysku hadlayn karaa ahayn, oo naftaada iyo cindigaaga iyo xoolahaagaba waa lagu xadgudbi karaa. Waxaan markaa qabnaa dadka reer Nairobi ee madaxda ka ah Nairobi in dadka madaxda iyo dadka shacabkaaba amnigooda la ilaaliyo. Qofku muxuu dalkiisii uga yimi? Muxuu qaxoonti u noqday? Muxuu Kenya ugu nool yahay haddaan amnigiisa la sugi karin? Maalin walba nin dhalinyaro ah baa gaariga dhexdiisa inta lala galo oo dhalinyaro hubaysan ama toore ku hubaysan ama hubka noociisa kala duwan ayaa furiyooya laga qabtaa oo la handadaa oo la garaacaa. Weli maanaan arag cid loo soo xidho, weli maanaan arag cid loo soo qabto. Arrintaa Nairobi unbaa ku caana. Qofka qudha laga jari maayo, raaligelin baa la dhahaya, khasaba bixi. Ninkani uguma horreyn, uguma dambeyn. Waa midha, waa kiiskii shanaad ama lixaad ee aan Nairobi arko. Arrintaa reer Nairobi iyo madaxda reer Nairobi, kiiskaasoo kale markuu dhaco waa in maxkamadda lasoo taagaa dadkii ka dambeeyey. Ninkana inuu raaligelinta markuu bixinayo, gaariga xagga dambea lagu jiraa, dhinacyadu fiirinaya, u fiirso dhinacyadu sidaa leeyahay, dhinacyada khasab bixi baa laleeyahay, daha dabadiisaa loogu jiraa. Hadda waxaa laga yaabaa inuu xitaa sawiradooda iyo indhahooda yaqaano nimankii ku khasbayey. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro Nairobi ku dhalatay oo ku barbaartay inay tahay, because Daahir Cabdalla Calasow Nairobi mana joogo, mana tegin. Shiksi iyo shiksina ninkan isuma ay arag. Waxaa loo adeegsaday dhalinyaro shacab oo dalka u dhalatay, ama qabiilka Daahir ha noqoto ama qabiilo kale Soomaaliyeedba ha noqoto, because ninka dhalinyarada lacagta loo diraa qabiilba ma yaqaan. Hadduu doono kuwa aniga ilahayba baa ka xaajo guti. Khasab maaha qabiilku, laakiin ciday u dhashaanba waa in sharciga iyo dowladnimada la mariyaa, because haddii kale waxaa caddaanaysa in Nairobi meel lagu kala arguto ay tahay oo aan laysku hadlayn karin. War qaata saaxib, beel waa idiin soo dhiga, qaado saaxib.
Nin horta asalaamu calaykum. Nin had ninkan maadaama uu joogo Yurub, ninkan Daahir la leeyahay waa nin diyuus ah, waa nin intaasuu Soomaalida kala geeyey, waa nin dhaqan xun, waa nin dulmiga maaragtay dadka dulmiyo, waa nin oday ohoo maaragtay sixiroola intaasuu Soomaali kala geeyey, dadka blackmail ku haysto, ummadda dhibaateeyey, ninkaa masaakiinka ah.
Okay, Bira may maqlaysaa?
Ah.
Adigu ma mayg baa Daahir u haysataa mise wixii meesha ka socda rabta inaad ka hadashid?
Maya, Daahir baa maag u haystaa because Daahir blackmail inta gabdho uu maaragtay video ka hayo, intuu dadka dulminayo, intuu dadka dhibaateynayo.
Taa aragtidaada. Okay, adiga fiiri, dhegayso marka.
Ninkaa de wixii inta yaroo xun oo ka rabnaa beriyaa.
Fiiri, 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 fiiri. Inaadan may maqlaysaa? May maqlaysaa?
Inta yaroo xun oo ku taageersan dulmiga ninkan uu galayo iyo ninka dadka suu u dhibaateynayo, de haddaa ku taageersanta walaale waa goonidaada, ma garata?
Dhegayso.
War ninka haddaa maag u haysatid.
Dhegayso, inaadan mudka ii gala Mudka ii gala, inaadan mudka ii gala wax yar. Dhegayso inaadan, waa lagu siiyey, waa lagu ixtiraamay. Meeshaan cay ma taalo, wixii dhacay baa la rabaa in laga hadlo, ma garat? Haddaad hilo u tahay inankan ood rabtid inaad meeg u qaadatid, yaa fiiri, adigu ma wiilkaan aad wax istaqaanin, wax isku tihiin?
Ile waxaa isku naan aniga nin ogaadeen baana.
Ogaadeen haddaa tahay marka de wixii sida
Laakiin ninka dhaqan xumada uu baraha bulshada iyo Soomaalida uu ku hayo ninkan iyo dhibaatada
Adigu ninkan baraha bulshada wuxuu ku hayaa waa ninkaas baarqabka oo halkaa fadhiyo, wixii hawadiisa soo galay hawada ku cunaya. Annagu tabar uma hayna inuu hawada nagu cune. Labadaa nin wixii dhex maray ma ogtahay adigu? Maxaa ogtahay? Dee xoogaal marmay, maxaa kaa qaldan? Maxaa mega
Ninkan in la dacweeyo oo Soomaali hal meel ay kasoo istaagto, report meeshuu joogo report loo qoro, la dhibaateeyo suu dadka u dhibaateynaya, ninka masaakiinka suu u dhibaateeyey, suu dadka lacag u siinaya, suu ummadda u sixrayo, suu ummadda u kala geenayo, suu ummadda Soomaaliya u jaafeenayo.
Hadalkayga inaadana dhegayso marka, hadalkaygii maada fahmin. Dhegayso.
Marka qabiil qabiil haddaad u taageeraysa gani garan maayo, ma garata ninkaa inuu nin dulmi badan yahay ummadda islaameed ma dhibaateeyey ninkan.
War qabiil ma ahana ninka, fiiri, dhegayso. Inaadan qolkan macnihiisa ma fahanto, qof laguma caayo qolkan horta.
Xidigtaa ninkaa lama socdee, waa ka soconaynaa ninka lama socda abbaay ninkaan.
Dhegayso, wiilkan waa fanaan Soomaaliyeed, ma maqlaysaa? Wiilkan waa fanaan. Yaa la tuuray? Maxaa loo tuuray walaalayaalow dadkiina?
Wiilka.
War ilaahay, dadku waa naga ra'yi bedelaan, ra'yigu waa fiiri, dadku ra'yiga waa kala bedelnaan karaa, ma garanaysaan? Wuu la jiri karaa, ilo wuu la jiri karaa, laakiin hal mara gacanta fudaydka hala joojiyo. Meeshaan dad baa asaga kasoo horjeeda, dad baa caya Daahir Calasow, dad baa ninkaa kale waxaa laga yaraa tubaraac u samaynaya. Marka ilma adarayaala xamilaada hala xamilo, hala xamilo, okay?
Hal mar xidigtaay.
Horta waan ku salaamay habaryar.
Waxaa ka qaldan qolkan marka wax la keeno waa la falanqeeya, falanqada wayna fahansantihiin. Waa in siday tahay meeshay tahay loo dhigaa, adoon qofkii caayin. Daahir anigu waa boqorkayga, qolkayga laguma caayo, waa wataa anigu siday wax u jiraan maanta. Marka inaan ogaano waa fahanteen maa qabiil qabiil iyo qabiil qabiil maxaa? War anigu qabiil woo horaan ka tegay. Daahir Calasow aniga dagaal lagama dhexeeyo, laakiin waxaan rabnaa falanqada sidii tahay in loo falanqeeyo.
Falanqa mataqaan macnaheedu?
Walaalle, wixii wixii uu fahmi waayey, aniguna markuu yidhi ii dhig, waa anigii u dhigay dee.
Adoon qofna aflagaadayn.
Baashiiba
Laandheere adiga fiiri,
Hal mar
bariga anigu bilaadi.
dadku waa inaad wax ka inaad macallin macallin dugsi waa inaad u noqotid walaal, macallin dugsi.
hal mar xidigtahay xidigtahay hal mar Waa waa la barayaaye.
Garaadka qodobka dheerow inaad arsug. Falanqadu waxay ku fiican tahay adoon qof shakhsi caayin, adoon qof eedaynin, sidaad u aragtid Inaad u waday waa inaad dadka college u wada furtid, inaad jaamacadaada kasoo kasoo baxaan, inaad hagtid weeyaan walaal.
Dee anigu sidaan u waday miyaad diiday? Dee collegekii collegekii inay ka fiiri. Oray Soomaaliyey, falanqada inta inaad fahantaan waa inaad garaadka dhegaysataan oo khudbadda hoos xabaar ka dhegaysataan. Markaa khudbadda fahantaan, eeg, waa u eeg, Iidla waad u hiilin kartaa
Thank you. Ku soco garaad.
Haddee waa khudba duur inaa bilowda waaye, garaadow.
amba u hiilinaya. Inaa in yar u kaadi balkaamilo in adeero.
Khudbada duurka inaa bilowdid weyde.
Eeg, Iidle amba waa u hiilinayaa, laakiin ninka kale ay isdileenna dee yaan lagaa dareemin oo cuqdad ama shaksiya ama qabiila yaan lagaa fahmin, laakiin bahasha shaadh u geli ee Iidlana u hiili oo dee aabbe karti leh baanu istaajinay oo Soomaaliyeed.
Haye.
Intaa gabadhaasaan ka dhaxlay horta kartida ah kow. Ninkan kalena dee laba ninoo isdilay weeyo, awood buu isticmaalay ninka ragaana dee awooddiisa ama dhaqaalaha
Thank you. War laandheere laandheere dhalay. War inaad arag dadka waxaad u furtaa jaamacadda falanqada macnaheedana ha fahmaan.
waaye Haa.
Qofka kusoo yaacay ciida maxaa meesha keenay?
Eeg walaalayaal, inoo sheergareeya horta oo lay gareeya.
Thank you. Ku soco boqorow.
Ha, inoo sheergareeya oo lay gareeya horta, ilmaadereyaal, koobilikigana inoo taabta. Ilmaadeerayaalow, markaa wax falanqaynaysaan, falanqada waa fogeyn kartaan, dhinacna waa saari kartaan nin, laakiin bahasha lafaha maaragtay hilibka lagama dhameeyo. Bahasha hilibkaa ka dhamayna korka sare xaada saa uga jaro oo gabadha qol kale xitaa yay dareemin. Bahasha dhinaca u wadaan, hoos ka sii baa la yidhaahdaa, hoos ka siida waa inaa fahantaan, laakiin haddaa qaawisid xidigtu waa soo boodaysa.
Okay, qof baan u jawaabayaa. Commentigu in loo jawaabo sometimes waa waajib, xaqna waa leeyihiin. Intaa kor saaran iyo inta hoos saaran waa isku xaq. Okay, waxaad soo qortay gabadhan ayada laftirkeeda. Walaal, anigu cid aan beef naga dhexaysa ma jirto. Anigu labada waxaan aqaanaa boqorka king of, waxaan aqaanaa social media kanaxu nafta waa ninkan iyo ninkaana way dagaalameen. Anigu boqorka waa wataa, boqorka Daahir Calasow weligana waa watay, ilaa haddana waa wataa. Ma maqal maqal dhagiina may siin kartaan? Isbaaro la ii dhigtay iyo cidaan ka baqaya adar ma jirto. Anu maskaxdeedan yar baan ku socdaa, qofkaan rabana, laakiin falaqa meeshan taala in cay ninkan fanaankan la caayna ma rabo. Yani boqorka boqorada in la caayna adeer ma rabo. Wixii qabiil qabiil iyo dhuqdhuq wadana adeer, qolkan qabiil lagama qoro. Qofkan wataan wataa, boqorku qolkan memer buu ka yahay, waad garanaysaa soo maa? Laakiin falanqadu hadday ka timaado caadi, asagaa ogol in la falanqeeyo. Waa inaa wax fahantaan, laakiin isbaara loo dhigto iyo faraha laga hayaa iyo war waxaan iskaga taga dad yow, dad yow, meeshaan isaga yaaca. Waxa weeyaan dad badan buu ciilay, dadkuu ciilay, awood malaha ay ugu tagaan ay iskaga celiyaan.
Dadkan wax badan ay fahmeen ma fahmayaan.
Xidigtay rabaan inay cadownimo u sameeyaan. Daanu ma caayo, weligana ma caayin, weliga yaa arkay anoo caaya Daahir Calasow? Never, weligay ma caayin Daahir Calasow.
Habaryar, habaryar, waan ku salaamay. Cidba ma caydid.
Thank you.
Qolkaaguna waa dhex weeyaan, dadkana inaad ka qabatid xaq baad u leedahay in qof lagu xadgudbo. Horta waan idin salaamay dhammaantiin. Falanqada caawayna hortaalla waxa weeyaan boqorkii social mediaha Daahir Calasow iyo fanaankii Soomaaliyeed ee codka halaasigaa lahaa Iidle Yare oo maanta dagaal ka qarxay dhexdoodii. Waxa weeyaan horta Daahir Calasow inuu kusoo hoos noqdo may ahayn Iidle Yare, nin yaroo miskiina weeyaan oo maxay toolay xanuunsanaya, tiisii u dayacan, Ilaahay maxay toolay ha caafiye, xanuunadii la tacaalaya, ilmihiisii yaryaraa korsanaya. Waa aabbo Soomaaliyeed oo karti leh oo ilmihiisa yar korsanayay, ilmihiisa yar korsanayay, markeen caqliyeystay daadihinayo korsanayay, oo ciil iyo cadho toona aan cid kale ugu qabanay, ilmihiisa halkaa ku haystay oo Afrika iska jooga oo halkiisa fanaaniintiisa iyo dadkiisa maxay toolay iskaga dhex jira. Waa dhexdaasna waxaan arkay isagoo maxay toolay weliba la leeyahay aad buu u xanuunsanayaa oo loo ducayn jiray oo maxay toolay wax loo guri jiray. Daahir Calasow wuxuu ka mid ahaa dadkii maxay toolay caawiyey ninkaas ee maxay toolay wax u guray ee social mediaha ku taageeray berigii uu xanuunsanayay Daahir Iidle Yare. Marka waxa soo celiyey horta anigu halka sheekadana ka bilaabmatay ma garanayo, waxa soo celiyey garaadkaa sheegayo lahaa dagaal rasaq maanacnimo ka bilaabmay weeyaan buu yidhi garaadku, ereygaasuu adeegsaday. Laakiin ma garanayo, wuxun baan arkay iyagoo isku dhegan. Daahir Calisowna wuu cafiyey maanta. Waxaan arkay isagoo leh ninku hooyadii buu caayey, inuu hooyaday caayay unbaa hiidkay gaadhsiisay, laakiin hadda cafis biigiyo waan cafiyey buu yidhi. Qof ku yidhaahday cafi meel loo raacaa ma jirto. Markaa rag horta hadday islaayaan, laba nin hadday islaayaan, xoog iyo xeeladba horta waa la isku imanaya, waa la iska hor imanaya.
Meeshana ma ooleyso hadhow toole maxaa waxaa laygu sameeyey iyo maxaa lay keenay iyo maxaa rag laygu adeegsaday iyo maxaa halkan la yimi, ma soconayso. Laba nin hadday islaayaan, hadduunu xataa kula joogin, dee waa ninuu xinaya dagaalamaya oo siduu doonaba ha kuula dagaalamee. Marka aday kuu taallaa inaad markaa iska caabisid oo dee dagaalkiisi ka hortagtid ood iska dacweysid oo wadan sharci leh hadduu joogo ood wadankiisa ka dacweysid oo dee dhankaaga iska difaacdid, aday kuu taallaa. Iyo haddii aad reerkaaga kortid oo reerkaagu ku adeegsadaan oo maxay toolay reerkaagu kuu hiiliyaan, labaduba aday kuu taallaa. Labadanna de waa laba nin oo isku beelo. Horta wax loo dee aynu usii kala dhex galnaaba meesha ma taalo, laakiin waa falanqa guudun. Waxa weeye Daahir Calasow waxaan ka codsan lahayn inuu iska daayo ninka fanaanka miskiinka ee xanuunsanaya. Wallahi waxaan jeclaan lahaa inuu faraha ka qaado, uu weliba xaalmarin siiyo ninka uu ku xadgudbay, uu maxay toolay videoga ka duubay bahdilka. Waxaan ka codsan lahayn inuu maxay toolay Daahir Calasow nin weyn weeyaan, meel fog baanu ka raadinaynay, meel fog buu Daahir Calasow ka gorgortamaa, meelo waaweyn buu ka gorgortamaa. Marka waxaan jeclaan lahaa inaanu kusoo hoos noqonin inaan kaayre fanaanka miskiinka ee jilicsan ee isagoo iska xanuunsanaya xaaladihiisii goonida ahaa haystaan, inaanu kusoo hoos noqonin oo uu maxay toolay raaligelintiisaana qaato, weliba uu xaal mariyo oo uu bartaa sheekadiisa ku daayaan jeclaan lahaa. Iidle Yarana Ilaahay ha caafiyo. Waa miskiin xanuunsanaya oo maxay toolay xanuunka macaanku qabaa, weliba macaanka halistaa buu qabaa, daqiiqad daqiiqad buu dhacaa, xaaladiisu aad bay u xun tahay. Mudgal walaalo. Marka waxa weeyaan sheekadaas waxaan ku jeclaan lahaa inay halkaa ku dhammaato, Daahir Calisowna uu raali geliyey inankaas oo halkaa lagu dhameeyo hawshaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Dee waxa dhex marayna waxa weeyaan wixii dee ragba dhex mari jiray uguma horreynin isagu oo waad arkayseen. Horta meesha Nairobi la idhahdo waxaan ka socda waan garan lahay, iyo qolyahan laysu adeegsada, ma Soomaali unbaa ma madowba waxaan laysu adeegsadaa oo madowgiiba meesha Soomaalidaba kaga xoog weyn, waan fahmi waaye. Markasta waxaan arkaa laba nin hadday islaayaan, waxaan arkaa in dad laysu adeegsado oo hebel raaligeli laga soo duubo maalinkaa maalinka ku xigta. Ragguna waxay ku fiicnaayeen, raggii berigii hore waxay ku fiicnaayeen raggii gacanta iyo feerhka isula tegi jiray ee islayn jiray ee halkaa ku kala dhaqaaqi jiray ayay ku wanaagsanaayeen. Hadda raggii jooga waxaabay noqdeenba rag maxay tolay amba midi ku dagaalamaya amba xeeladaha kala darkaysaan ku dagaalamaya. Waxaasna waa laga fiican yahay. Ninka Iidlayarana weliba anigu sharaf gooniya baan u hayaayo, waa aabbo kartele oo ilmihiisa korsada oo maxay tolay ilmihiisa yar gacanta ku haya oo intaasoo sannadood la socday oo intaasoo sannadood ilmihiisa yar gacanta haystay. Gabadhiisii miyay kala tageen oo intay kala tageen unbuu dee kala hadhay sidii dee Soomaaliduba samayso, iyo miyuu maxay tolay ay u tuurtay oo waxay tiri ma korsanayo, qurbaha inay ku maqan tahay baa igu maqaalaa, oo way ka tagto, waxay tiri waan dhoofaya anigu iyo ilmahaaga korso. Labadaa maado midun bay u dhacday kolley. Kolley waxaa jira waxaan arkay oo Soomaaliyeed ayaa dayacan oo aabayaasho dayaceen oo hooyooyinkood iyagoo u heelan oo raba inay korsadaan oo doonaya inay maxay tolay ilmahooda meel kasoo saaraan, daasada caanaha naga bixiya ka kari waayey oo daasada caanaha ka baryayey oo lahaa ilmaha yaraan korsada, daasada caanahoon iga bixi, oo daasada caanaha iyo warqadeeda laysku xidhayay amba daasada caanaha iyo ilmaha inay soo celiso. Marka waxa weeyaan horta credit buu ku haystaa oo waa aabbo Soomaaliyeed oo kartile oo ilmihiisa korsaday. Aabbayaasha wanaagsan ee ilmahooda korsadana in creditkooda la xaqiro oo la dhaho miyaa lagu ammaanayaa ma aha. Hooyooyinka sharafta leh Soomaaliyeed ba ilmahooda marka lagu dayaco ay korsadaan waa lagu ammaanaa, credit weyn baana lagu siiyaa. Marka aabba Soomaaliyeed oo isaguna booskiisii kasoo baxay haddii la arko, sabab loo xaqiraa horta meesha ma taallo, waa lagu ammaanayaa isagana. Ilaahayna ha la qabta inta u hadhay. Waxaanan odhan lahaa rag waa islaayaan, maxay tolay Iidlow, rag waa islaayaan, calaacalka iska daa, rag waa isdilaan, wax kasta isdhahaan, waa iscaayaan, kasta isdhahaan, waa iscaayaan, waa is maxay tolay sidaa lagugu sameeyey isku sameeyaan, adiga ugumaad horreynin waxba. Maxay tolay social media ha kusoo noqonoqonin sheekada, kor isaga tuur baan ku odhan lahaa. Ninkaasina waa nin tolkaaye, amba ha laydin dhex galo amba maxay tolay dee labadiinuba laba public figure baa tihiin, hawlihiina si kale ha lagu dhameeyo. Waan ka baxay markaa, habreer dadka kala siiya.
Ku soco.
Wararta gabadha yari waa fariide, meel wacan bay dhigtay, maasha Allah, guuleyso inaadeer. Wareedhe, horta Soomaalinimay wadaagaan. Ninkan waa nin gaar jecela. De waxaan 4.5 kii Jabuuti lagu soo dhisay, sama qaybsiga un Bay isku qabiil ku yihiin, laakiin qabiilka caadiga nina waa nin Hawiyaan, nina waa nin Gaar Jecela, Soomaalinimada un bay wadaagaan. Intaa marka taa lagaga yimaado, dhinaca kale rag saaxiiba ah oo ceesh wadaaga way ahaayeen, oo weliba Daahir Cabdalla Cali uu aad wax u siisiyo, u quudiyo, ka warhayo. Haddaynu dhinaca fiican ka eegno, horta Daahir nin qalbi xun maaha, waa nin wax la cun leh oo saaxiibtinimo leh. Waagi hore wuu dhaqaalayn jiray, waxna wuu siin jiray. Hase ahaatee rag hunguri bay isku qabtaane, wuxuu arkay reerkiisii oo dhaqaalo badan aada ula dhacaya. Waxayd inuu isaga u yimaado dhoo ila reerkiisu hadday isba fidnaan baa way ogaayeen inuu halkaa qarfaysanayey. Haddayba u iman waayeen inuu ninkii xoola ku kala dhintaan ma ahayne. Ninka la yiraahdo Iidle wuxuu ku khaldanaa inuu ninka intuu u tago dhowr saaxib waxaan aad cunaysa tolkay ka heshay wax iga sii, laakiin inuu dhowr tolkayow ii imaada isna ceebe lana dil tollo uma tegin waxba ma siin, tolkiina uma tegin waxba ma siin. Waayo xoolaha maanta aniga ninka ila dhashay ama in adeerkay iska badaa walaalkay hadduu xidigta caawa qolkeeda aynu saaranahay xoolihiisa la damco inaan ka muraaro dilacmahay xidigta dhayanabaa inoo kala jar kii ila dhashay ba Ilaahay kaa qadaysiiyey waxayga anigana qarafaysigaygaysii. Laakiin nin Soomaalidu taa ma taqaano. Soomaalida qabiil aanay waxba intooda badan ku cunayn baa waalaya. Ninkii caruurtiisa shalay caanaha u qaadayey, ka warhayey, xasuusan jiray, wuxuu dhiidhiibi jiray, wuu iska soo afjaray. Dagaal buu la galay, dagaal aan weliba hubna u haysan, saanadna u haysan, shidaalla u haysan buu galay. Markaad dagaal gelaysid social media waa inaad haysataa saadkii aad dagaalka ku geli lahayd, biilkii caruurta, caanahaagii, noloshii, xafaayadii, shidaalkii gaadhiga. Ile markaad dagaal geshid oo madaxa duubatid guriga ka bixi maysid. Markaad dagaal sukeeye geshid guriga ka bixi maysid, dhab baa lagu siinaya sida hadda isaga dhab loo siiyey isagoo yoomka caydhinaya. Looma baahna. Hadda waxyaalaha Daahir Cabdalla Calas uu Soomaali uga badbaado maxaa qayb ka ah? Waa dhaqaalaha isku filaanshaha uu dhaqaalaha haysto. Hadduu baahnaan lahaa mar hora mid Soomaaliyeed meelaha ka heli lahaa oo uu dhihi lahaa waabaad wax naga sheegto, aftuub u qabsan lahaa. Marka ilma adeerayaal, waa inaad mid ogaataan. Midaad ogaataan waxay tahay, waxay u baahan tahay dagaalku isku filaansho badan. Ninkaa Iidlaha marka waa ka hoos baxday qabiilkiisii iyo xiradaha in uu dagaal ku galo. Nin reerkaagu hubna ma haystaan, dad wax iska dhicin kara maaha. Inaad ermuud galluuleydee islaamahan iyo baafka ku wada jiro qubaysanaya nacaladu ku dhacday, inaad ermuud naga galtay.
Ugu dhacday yaabaha iyo
Dee inaad ermuud naga gal inaade maxayd waxaan ciraashka waalan.
Garaad iska tuur.
Naanaga tag, nacalada kugu dhacday adigii aabaabe. Waxaan waalanay baafka ku jirta qubaysanaysa siigaysanaysa maxay tahay? Inaadeer marka islaamow, inaadeer haddaad jimcihii ka qubaysanaysaan markaad soo qabsanaysaan muud kusoo gala please. Anyway, ilma adeerayaal, war baan idiin hayaa anugu haddaba iga qoslisiinaya wallahi. Inaadeer war baan idiin hayaa. Horta niyo qabiil macno badan uu sheego ma leh. Qabiilka sideedaba shakhsiyaad baa wax ku cunaa, ama siyaasi ha noqdo ama nin aaladan jooga ha noqdo, dad laba ama saddex Ilaahay ugu talagalay baa wax ku cunaa. Marka haddaan hadda ka xumaado oo dho qabiilkaygi nin baa wataa, nin baa wax ku cunaa, inaadeer waad ku bayhoofaysaa, magacaaga iyo masabkaaga ku dhimanaya. Hadhowna garaadkiioo jeebaysanoo katiinaad ku jabdan tahay baad arkaysaan. Ilma adeerayaal, marka ha la daayo dadka wax waxaan ku cuna ee professionaalka u leh, faraha looga qaado. Ninkaa professionaalka ku lahaynow, heesahaagii iyo fanaannimadaadii inaad Iidlow qaadid bay ahayd, inaad libaaxyadan iyo aaladan waxa socda iyo waxa ninka lagu dhufanayo iyo reerkaagan xiiqsan ee magaca raadinaya inaad dhex carartid ma ahayn. Inaad reer wanaagsanna kama aad soo jeedid, reer xun baad ka soo jeedaa. In yaroo dhiiga xitaa isma ay qandhufan, isma ay dhin war ninkii wahoyda, war ninkii cimaamada, war ninkii hagaajiya, war ninkii waa dhiig baxaye wax ku celiya, waa garan waayeen. Adduunka Iidle reerka uu ka soo jeedo reer Soomaaliyeed oo ka xun weligay ma arag. War ninkii xitaa in yar ku celiya, ninkii dagaal buu galay sokeeye, xaalado kala duwan buu galay, war ninkii bal wax ku celiya walaalkiin ahaa ee ilmaha korsanaya aabbaha ahaa, way garan waayeen. Niyo haddaba Daahir Cabdilla Cali Sow mid baan halkan uga farayaa. Niyow ninkaa dhallinyaradaa waad ka raysay, walow aad qolkaaga uga yeedhayoo wax ku dhufatay. Maan eegin horta intay ahayd, ma 100 bay ahayd coins, ma 200 bay ahayd? Niyow ninkaa 1 milyan waad awoodaaye, 1 milyan u habeen.
Ma maanta uu yeedhay? Garaad, ma maanta uu yeedhay?
Haa, 1 milyan, 1 milyan ninkaa ku habee oo dhiig joojina, ila ninku dhaawac buu dareemaya in adeer waana aabe. Ninku 1 milyan uu ku umulbaxo oo uu ku dhaawac tirto oo uu ilmihiisa ku urursado oo uu kaga baxo aaladda, 1 milyan ku dhufo qodhaa xeradaa ka qurxi ninkaa dhalinyarada. Laakiin systemkii hore system ma ahayn. Qabiilkan lagu dagaalamayaana waxba ma sheego. Reerkiisii ilaa hadda uma hoyan, uma dagaalamin, ficil uma samayn, uma caytamin, dhaqaale isagii ma siin. Qabiilna calade ha ku dhacda isagii hooyadiiba hadduu kaa yahay qabiil ba, hadduu qabiilka uu Iidlayara ka soo jeedo Soomaalinimadaa ka wacan. Hadduu qabiilkaasiba noocaa yahayba, qabiil yaroo kurtina oo qaaqaawan oo yixiraa oo baahan oo qabiilkoo dhan iyagaa fictamaba. Qabiilkan uu Iidla ka soo jeedo Soomaali in la xoreeyo u baahan yihiin qabiilkaas. Qabiilka maalin qolkayga ha yimaadeen, share out baan u samaynaynaa. Iyaga laftigooda calaa qof baynu raaligelin siinaynaa si ay bulshada ugu dhex noolaadaan. Hadda anigu ma qabo Iidle keliya in dhibaatadu gaadhay. Qabiilka uu ka soo jeedo o dhan baa dhibanaa. On the honest, qabiilka Iidle ka soo jeedo dhammaan waa dhibane, because waxay dhibane u yihiin ninkii fanaankaa ee isu qaawiyey, ee qabyaaladu qaatay, ee xaaladda ku xumaatay, ee isqaawiyey, cidlay kaga tageen. Niyo fanaaniintana mid baan uga digaya: fanaaniinta Soomaaliyeed risaqa Ilaahay baa bixiya, ha ku soo hoos noqonin. Hadda mid baa wuxuu ogaanayaa garaadku inuu falanqa qaato, mid reerkaygaaba isdhahaya garaadka falanqadiisa aad, markaasaa ana tunka ku dhegaya. In adeerow, halkan ha isku soo halaynina. Anytime baa kaadhar la xoqanayaa, daaha dabadiisa la iska dilayaa. Ha isku dayinina inaad dadkan xaaladahooda ugu timaadaan. Nin walowba fanaaniinta qarfaysanayow, ilma adeerayaal, fanaaniinow, xaaladiina ilaaliya. Wallaahi bilaah, fanaaniinta Soomaaliyeed ee qarfaysanaya ee xaaladuhu ku xun yihiin waxaan uga digayay: ilma adeerayaalow, joojiya qariska tuurnimada, bayhoofka iyo balambalka. Haddaad fanaaninimada wax ka fahmi weydaan, cibaadaysta, laakiin ha isku dayinina inaa aaladan timaadaan oo wax ka raadisaan. Taa fanaaniintaan leeyahay. Qabiilada yaryar ee Soomaaliyeedna waxaan leeyahay: war ilma adeerayaalow, haddaydinaan awood lahayn oo aydinaan ninkiina difaacan karin, dhiiqa lugaha u gelinina. Kurtimo Soomaalida ku dhex jira oo qaaqaawan baa jira oon waxba ahayn. Kuwo qabiil la-aana waa jiraan oo laandheerayaala oo birta culusa. Kuwa birta culusa waa salaamaya anugu, laakiin kuwa qaaqaawan ee aan waxba ahayn, ee ninkooda bixin karin oo ninkooda xoogaa libaxyaa ku dhufan karin oo wargaraad xaaladaa kugu xumaatae, ninka ragaa waa la jebiyaa. Hadda anigu Iidle in tunka lagu dhego lama yaabani. Iidle tunka in lagu dhego oo la jiido anigu lama yaabani. Ninka raga weligay buu jiidi jiray, dagaalka lagu kala reyn jiray, hub la iska qabsan jiray, la dili jiray, qudha laga jari jiray. Xalay haddii la dili lahaa xitaa Iidle, Soomaali weyn baa aasi lahay. Taasa ayaan daraaca qofku intuu qabiil ku dhinto oo ku qurbaxo in hadhow calan Soomaaliyeed la huwiyo waa xanuun. Marka anigu waxaan qabaa dhalinyarada kale saaran baan siinaynaa, ku dheeraan maayo. Waxaan qabaa Iidle gar iyo gardarraba wuu khaldanaa ee iimaanka qabiilkiiba hor cararay. Qabiilkanina qabiil kurtinay ahaayeen oo waxbaba ahayn oo 0.5 oo qaaqaawan oo kurdiya oo gebigoodaba wada madax diiran, wax wada madax diiran oo dhukuran oo kala bidaar waaweyn buu Iidle u hiiliyey. Kadibna dhiidhi baa lugaha loo geliyey iyo dhiiqo. Iidlow, igaarka dhiiqad lugaha kula jirtaa, mar dambe ha isku dayin. Indhahaagu Soomaali wax ka sokeeyay qaban. Iidlow, oo kiyaalihii waxaad soo qaadataa uu qaadan jiray fanaankii Maxamed BK uu dhihi jiray, okiyaalahaasaan xidhay. Okiyaalaha inaadan xidho BK, okiyaalaha waa in laga dalbo. Okiyaalaha xidho reerkan ku qaaday iyo qabiilkan xune kurtinka ee qaawan waxba ku tari maayo inaadeer. Laandheeraa tahay, hore u soco oo dhalinyarada kale u qaado. Arboqoradayda aan soo qabsadaysa, jacaylkaygiiba hoos joogtay. Aawe arqaata balqaata, jacaylkayga aan soo qabso, soo qabso inaadeer laandheer.
Iyo laandheerayaashoo dhan kor iyo hoosba waad islaamaya.
Ar soo dhow laandheer.
Horta garaad, dee horta nimankii gaal jecel hadee guubaabo iyo laadba waa isugu darta. Horta waa guubaabisay nimankaasu. Aniga ma oranayo garaadku inuu xumaan ka wado, uma qabo, laakiin guubaabo unbuu ka wadaa. Niman adag oo
Waa wareeg mashaarib weynaha qofka hadlaya.
Aad baan kuu salaamayaa, xidig.
Waa kaa qaada, long time wallahi. Mid dhawata igu soo dhacday waxaan ninka shaarib weynaha xaguu ka dhacay?
Long time. Soonkii baan u gooye.
Ya.
Soonkii baan u gooyey, soonkii baan u gooyey inaad
Welcome back, welcome back. Soo dhawo obowa.
Waa dhowa. Soonkan waxaan
Xamdi Kalgacal miyaa qofka soo gashay? Ya.
Maxamdi baa timid.
War waa jacaylkaygi, waa jacaylkaygi inaad Soo dhow.
Najma. Haa. Najma, okay. Calankaasaan ku ogaa sii daa.
Maasha Allah.
Haa.
Yaa xabiibti.
Boqoradaydii dhammayd weeye inaad gabadha dhan xaaladda
Waa ware. Boqoradaada waa wataa, maasha Allah, halkaasay ii saaran tahay. Sii daa inaad.
Waa marka horta garaadku waa gubaabaad samaysay, laakiin inaad yar horta meeshaan laba qodob baa lagu wareersan yahay. Dadka qaar waxay leeyihiin kilibyada lasoo duubay it's all acting up, waa stage baa laleeyahay, oo Daahir iyo Iidle waa is og yihiin baa dadka qaar leeyihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin Iidle waa la jujuubay oo raaligelinta waa laga qasbay, oo it wasn't his, he wasn't him, it was not his own free will, rabitaankiisa ma ahayn. Waa marka koowaad, haddaysan rabitaankiisa ahayn, laba nin oo kaftantay ama hunguri ha isku qabtaan. Baalkan hunguriga la yidhaahdo waa mucjiso, rag wax kale iskuma dilaan. Cadka rag isku raaco waa hunguri. Waxaa la yidhi hunguri lama sabo lama sabadgooye, waa la sabaa. Yaa ku siiya hunguri oo aadan ku jeclaan? Yaa kuu diida oo aadan ku nicin? Bahalka hunguriga la yidhaahdo adiga aabbaha buu idinkala kaxaynaya. Waa bahal qarriban weeye. Ayeyday oo indhala buu hadduu doono baa qori usoo dhiibayaa, brother, waa kugu shabaaxaysaa. Wax kalaba laguma kala tagaba, halkaas jadiinkaa lagu kala tagaa. Waxay doonaan ba ha isku qabsadaan. Iyo laba nin oo dhalinyaro ah oo public figure ah, mar walba qofka gacanka hadal gaarsiiya wax af jooga, af wax jooga qofka gacanka hadal gaarsiiya waa laga adkaaday. Qofku haddii annagoo wixii af Soomaaliba ay marayso, intentionkeenna iyo rabitaankeenuna inaan kaftanno, kaftanku hadduu doono ha naga xumaado, hadduu doono ha noo wanaagsanaado, qofkii gacanta u gudbiya haddee waxa weeye qofka waa laga adkaaday. Hadda Donald Trump hadduu Iran nuclear u isticmaalo, Donald Trump waa laga adkaaday. Inta ay diyaarad iyo gantaal iyo drone iyo waxaas ay marayso iyo wiif wiif waaf waa caadi, laakiin hadduu waaweynka isticmaalo waxaa laagaya waa laga adkaaday. Ninka marka waa diabetic, waa fanaan, waa single father, weli waa qorax joog oo Nairobi waa iska Soomaaliya, waa qof weli business ku filan oo uu naftiisa ku maareeyo ama shaqo fiican aan haysan. In lagu digto dadka noocaasa aniga ma qabo. Si kasta oo la yeelo qiil ma siinayo Daahir Cali Suug, taa qiil kuma siinayno, wax qiila oo aan ku siinayna ma lahan. Haddii Iidle ay stage tahay oo uu sidaan xal mooday oo uu laga dhaadhiciyey inaanu isdagaalnay oo aan raaligelin aan kaa soo qasbay oo Gaaljecel aan saas ku dhiiri gelinno oo Gaaljecel saas kuugu istaagto, jaranjaradaas aan usoo marna haddii ay tahayna, Iidle Gaaljecelna waa ceebeeyey, naftiisana waa ceebeeyey. Marka arrinka bal aanu cagta u dhigno, baaritaan baan ku jirnaa. Odaygii wadahadal baa WhatsAppka hadaayta sidii loo aaday, kabacdi odaygu waxba ma caddaynin. Hase yeeshee dee Holland weliba meeshan tuuladan yartahay oo odaygu joogo, dhowr gaal jecelahoo gurigiisa gaari ku ag marmarta iyo gardenka yarkaa oo uu tago odaygu uu ku ordo baaskiil ku ag marmara hadduu arki lahaa, Daahir Cali Sow isagaaba apology bixin lahaa. Adoon gacan qaadaynin waa la ag maraa. "Hey, I'm here, I'm here, I'm gaal jecel" keliya lagu qortaa funaanada, "I'm gaal jecel." Dhowr nood guriga hadday xitaa ugu dhedhejiyaan iyagoon gacan ka hadlin, Daahir Cali Sow isagaa apology bixin lahaa. Gaal jecel waxaan leenahay, Holland taga, gacan ha qaadina, laakiin notes ku dhejiya "I'm gaal jecel" keliya, ama dhowr funaanadood ku agmara oo "I'm gaal jecel" aad kusoo buufsateen. Daahir Cali Sow isagaa kabihiisa ka cararay. Waa idin salaamayaa, salaamullahi calaykum.
Saaxiibayaal, dhammaantiin waa qaadan kartaan qof kastaaba fekerkiisa iyo aragtidiisa, waa noo muhiim. Soo dhawaada walaal.
Garaad, anaa qaadanaya insha Allah. May maqlaysaan mase qof kale iga horeeyay?
Qaado walaal.
Reerun baa iga horeysaan umaleyn. Waa idin wada salaamay asxaabta xidigta, waan ku salaamay inta saaran, inta kor iyo inta hoosena aad baan u salaamay. Horta intiina badan waa idin dhageystay, cabaarna halkan waan saarnaa.
Qofka kaliya aan hadda arkay xoogaa aniga fikradeyda, anigoonan cidna labada qofba mataqaanaa, waa laba wiil oo dee social media ku jira. Midna waa wiil fanaankeena, midna dee waa wiilkan dee social media fahmay oo dee garanaya how to certain tactics iyo sida siyaabaha mataqaanaaye TikTok dadkan qaarkood ku takhalusay. Waxyaalaha anagu fahmayn ayuu iyagu fahmayaan, ma fahanteen, ayay sameeyaan. Anaguna de it's gonna take us a while to actually believe waxaase ma dhici kartaa, could it be true? Qofka kaliya aniga fikradeyda u yara dhawaa xoogaana, I think inuu yahay Shaarbaweyne, and welibana partkiisii dambe oo ah anigu truly horta, like I said, Iidle waa wiil mataqaanaaye singer ah oo wiil fanaan Soomaaliyeeda. Welibana anigu aad siday tiri Ceebla aan u respect gooni u hayo, maadaamuu yahay aaba single father ah oo ilmahaasi soo koriyey all these years. Back history haddii la galana, wiilkan he has been through a lot. Wax badan ayuu soo maray noloshiisa, wax badan ayuu soo maray, duruuf badan waa soo maray, wax badan waa soo arkay. Also xaalad caafimaadna way haysaa, Ilaahay ha caafiyo. In badanna waan arkay dee social media, I don't think qof inuu wax wiilkan ama u sameeyey. Waad aragteen meeshan social media dad badan baa laga caawiyey, dad badan ayaa mataqaanaye dee wax loo qabtay, ama ha noqdaan dad la yaqaano ama ha noqdaan qof aan la aqoon, laakiin dad badan ayaa wax loo qabtay wiilkan. I could be wrong, waan khaldanaan karaa, laakiin u malayn maayo before in wiilkan wax weyn loo sameeyey. Haddaba aniga sida ila tahay, Daahir Calasow inkastoo asigana dee, and like I said, anigu uma arko certain things uu Daahir sameynayo inay sometimes the evil tahay. Waxaan u arkaa nin social media fahmay, aanan dee cuqdad iyo dhib weyn ama xumaan weyn dadka u qabin, laakiin tacticada ay tahay social media. Meeshan dadka lacag bay ka sameeyaan, welibana lacag aada u badan. Qofkii fahmana dee weygaas ayuu raacayaa to the point waxyaalo aadan adigu filan karayn in meeshan laga sameynayo. Aniga marka waxay ila tahay wiilkan maalmahan dhaweyd wixii socdayna waa loo jeeday. At the same time anu waxaan isiri waxani oo dhan waa staged oo wax jira ma aha. U maleyn maayo Daahir inuu dad intuu wiilkan u diro dhib intaa la eg loo geysanayo. I'm so sorry to offend anybody, laakiin ani waxay ila tahay wiilkanayto in Daahir iyo asiga ay resolution gaareen, waxaana ay tahay wax lagu heshiiyey sida ay dadkiisa iyo ummadda oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan ugu kacdo Iidle. And calaa kulli xaal, hadday dee loo kacana, at the end of the day waa wax wanaagsan oo wuu u qabaa oo waa nacam, he could be granted in la caawiyo. Laakiin aniga waxay ila tahay inaysan Daahir cidnana u dirin, dhib iyo dhibaato weynna wiilka ku dhicin. Tan labaad, Nairobi buu joogaa. Nairobi saan ogahay meel walba CCTV baa ku taala, meel walba camera ku taala, every single corner you turn. Unless inta duur lagu geeyo meel lagu abduct gareeyo een lagu dhibaateeyo maahane, ama guri dhexdiisa bannaan haddii gaari lagaa soo kaxaysto lagu dhibaateeyo, way duuban tahay inta badan 99% of the time. Marka aniga intaasay ila tahay.
Soo dhawaada dhammaantiin. Yaa kaloo qaadanaya? Ma qaadanaysaan?
Qofkan Queen MJ u qoran tahay qaado ku dhow, waxaan rabaa inaan qof soo saareen.
Hal mar igaga dhac, weli ma fahmin, ii sheeg.
Okay, sug marka intaad mid ku jirto. Queen MJ qofta u qoran tahay ma maqashaa?
MJ, soo dhawow.
Queen.
Kuwiina ma joogtaa in adeer?
Waa saacata hotel u malaysa gabadho.
War hurdo, hurdo adeer, hurdo meesha looma soo War weera, soo dhawow.
Oh yeah. Waaya, waa soo dhawo horta. Bismillahi raxmaan raxiim. Kolbaan aaday, kolbaan aaday. Waa in salaamaya Najma Lof, waa ku salaamaya ido dhammaan. Horta waa in salaamaya. Waxaan maqlayaa mashaambadii baa nagu soo noqotay. Horta waxaan maqlayaa wiilkan waa fanaan. Wiilkan horta in badan baan aqaanaa, Addis Ababana waa ku aqaana, daris baa ahay. Hadda day nin degan oo macquula, laakiin qofka way ka daba timaadaa, wuu xanuunsan karaa, wuu xanuunsaday. Loogama horreyn horta Kenya waa iya allah alowgii alowgii alla keena maanta Iidle ahaa, Iidle alowgii alowgii aabbaay alow xiimaygii baa la keenay, xiimaygii Xiimaygii baa la keenay walaalkay ahaa. Horta i dhegeysta. Horta wiilkan walaalkay waa xanuunsan yahay, asaga laftirkiisa baa xanuunsan. Dan ha xanuunsanaadee, qofka ninka ragga ah waa jabi karaa, waa imaan kartaa, dantu waa imaan kartaa, durfuhu waa wajahi karaan, xaaladuhu waa jecjeci karaan. Afrika iyo wuxuu joogaa xaafadihiisii Afrika. Waxa weeyaan maantay isagoo waxtar u baahan in maantay la yiraahdo laga dhaadhiciyo fuusta ah waa la ifuulay, u malayn maayo. Waana wax fankiisa lagu dhaawacayo, ehelkiisa lagu dhaawacayo, reerkiisa lagu dhaawacayo, qabiilkiisa lagu dhaawacayo, asagana lagu dhaawacayo, everything lagu dhaawacayo. Okay, waay. Haddaba falanqada saana u dhacaysa, waxaydin ogeyn baa jira. Anigu waa ogtihiin de FBI ala dirsan baana ha waxa qaldan baa idin sheegayaa. Gayman baa la soo dhejiyey baryahan Daahir Calasow habaryartay iyo waxaa is haystaa reerkii Ximay ahaa Gaal Jecel. Ximay waa kaftan, anigu reer Hiiraan baanahay, aad iyo aad anaa Gaal Jecel ah doqondiida day. Waxaa dhacday nimanka Gaal Jecel la yiraahdo, tiim haweennimo, qolka challenge-ga iyagaa buuxinayay, sadaqada hadday tahay giftiray leeyihiin. Ongooyo wiil la yiraahdo yaa kamid ah, dad badan calashaan giftiro badan bay leeyihiin, gabdho iyo leh Gaaljecel so. Okay, then waa dhaweyta, I think ayaa qof baa u dheelay miyaa, qof baa loo dheelayay ayaga ah. Dadkii marka Hawiya iskuma jiro. Waxa meeshaan wax ka cuna oo koob ka dhigta oo baaquliga dhigta day laba reerood baa dhigta. Reer la yiraahdo Majeerteen hadday noqoto, reer la yiraahdo Daarood hadday noqoto, reer la yiraahdo Ogaadeen iyo reer la yiraahdo Majeerteen iyo reer la yiraahdo Dhulbahanta, saddexdaa reer baa dhigta. Oo Majeerteen oo dhan aan wada dhammayna Maxamuud Saleemaan ah, oo Maxamuud aan wada dhammayna Cumar iyo Cismaana. Halow Aljareeriya, waa in salaamay waayo intaa waa karta. Reer Hawiye la yiraahdo marka shiiqal giftiray leeyahay. I think meeshan waxaa la yirahdaa dalad Hawiye ayaa lagu booda. Waa ay dheelaanoo booska Hawiyenimo iyo way kasoo muuqdaan. Galjecel sida oo kale yaa loo dheelaa. Marka dadkan way iska soo dhacaan, marbaa qof dhifa uu geemka soo dhigtada Gaaljecel iyo hadday noqoto isheeqaan. Laakiin dadka geemamka soo dhegsada waxaa u badan waa Habargidir iyo Abgaal, waa sida Cismaan iyo Cumar si toosa. Waa runta faktiga weeyaan. Haddaydun miidiya dhinac kale kaga jirtaan war maayo, tafatirayaashaan ha noqon iyo dabagallada. Waxaa dhacday maalin dhaweyta qof baa loo soo dhejiyey, ma qof baa la caawinayey, wiil miya, qof baa la caawinayay xanuunsana, mise gabar baa gemsa dhisata ay no oo Gaaljecel. Intii kale raabkii hadduu Habargidir ahaa oo Daahir Calasow dadalada Hawiye soo ma ahayn, qabqablaha waa laga seexday, no liifadaa loo qaabsaday. Reerkii maalin dhaweyta waxaa soo dhegsaday game, sidaad u ogtihiin, gabar la yiraahdo Steel, boqoradda Steelka, iyo gabar kale oo Daarooda Mareexaan ah.
Ramla, Ramla.
Shamlo maa la dhahay. Labadaa gabdhoodaas oo isku meel joogaan aa soo dhegsadeen. Hadday soo dhegsadeen, waa tii gabadhaana 5 milyan oo boota a lagu dhuftay, tanna halkeeda milyan. Waa la kala qoxoqday, labadii gabdhoodna waa qulquleen. Waxaa la dhahay Gaal Jecel waa kasoo horjeesteen. Marka xarashay haystaan, waxay dhaheen salaamu calaykum.
Kiimku waa dheganya, taa waxaa la yidhahdaa soo dhaweyn bay dhaheen.
Weli waa dhegan yahay. Yes, Gaal Jecel waa soo qurqaansadeen. Waxay dhaheen dabar nin beenku ooyo runkuuma ooyo. Annaga haddaanu nahay Gaal Jecel simo Hawii soo dhawaada, intiisa kale siiba Hiraaba soo dhawaada. Annaga maalintayada cidna garab istaagta iyo Daar Calasow cid kasoo muuqata game haddaan soo dhigsanay duu qof naga xanuunsada dee ma jirto. Maantana nama dhihi kartaan game baa noo dhegane, giftirada Hawiyow soo baxa.
No, taa ma la isugu dhuuqayo. Sulfara waa ka gooni. Annaga gaal jecel baa nahay. Shalay intiina kala gaartay hana kala gaarto. Sadaqa Allaha hor Alla iyo hameen aakhiro. Saacaddaa wixii ka dambeeya isku gifti baanu ahayn, isku dad baanu ahayn, isku ehel baanu ahayn. Lakum diinu waliy diinu, bartaasaanu taaganahay annaga haddaanu nahay gaal jecel. Okay, waay sheekadiiyo halkaa maraysa, gaal jecelle ay yidhaahdeen halkaasaanu taagannahay. Saacaddaa laga bilaabo cid aan taakulayn ka rabnana ma rabno, ma doonino. Annagana halkaa kama maxay ahayto, cidna aan uma tegayno. Marka iyagaba garab ma helno. Walaalayaal, ilma adeerayaal, na kala inoogo iigo ay taagan tahay maanta. Marka fuustadaana Kenya nooga timi, waa la ifuula. Fuustadan yaa lagu baahdilayaa how? Marka maadaama gaal jecel aaggii ay xiratay, yaa lagu bahdilayaa? Marka waxaa lagu bahdilay oo wax laga soo dhaadhiciyey, wiilkan waa xanuunsan yahay, dementia baa ku dhacay. Qof maaragtay hadeer wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu leeyahay aan la fahmayn weeye. Waa xanuunsan yahay, isagaa daawo u baahan, isagaa waxtar u baahan, isagaa maanta dheeldheel iyo fuusto kama bixi karo. Waa aabe maskiina, cidna dibadda aan ka caawin. Dadka barkacyaasha oo weydow iyo joogaan iyo maxay ahayto tabeelaha iyo wallahi waxma ma dhaamo. Ma fahanteen? In luuqa intii loo gado, loo galo, lacag lagu ballamiyo, la yiraahdo waa ku dheelaynaa, qolkaa lagugu cimaamadayaa, waxbaan ku kala xoqonaynaa, fuustadan riix, reerkan miyay wax ku siiyaan, gaal jecel miyay ku ogyihiin, saa iyo saa dheh. Waa qof, waa waxun yaa lagu garaacayaa oo u looga dhigayaa. Day waa beelweynta gaal jecelsimo. Waa fahanteen hadda maaha? Iyo Saransoor iyo kuku dhabe. Day hadde aleenis markay noqoto ma kala taqaanaan. Waxa weeyaan Baadicadde, gaal jecel, Murile. Ma fahanteen? Aad iyo aad garayaasha ku dar. Ma fahanteen? Tiimam adag weeyaan. Haddii fiiq la yiraahdo, tiimam adag weeye. Ma fahanteen? Marka beelweyntii Saransoor, Saransoor, waa Saransoor baaba soo galay, Saransoor power. Okay, waaya wiilkan marka fuustaa loo soo dhiibay, fuustada loo soo dhiibay yaa u looga dhigayaa? Marka waa aniga fikirkayga weeyaan. Markan waa fikirkayga markaa maskaxda tuuji aad iyo aad meelaha minankayga lasoo marmaraa wey. Fikirka waxaa looga dhigayaa sheekada musalsalkaasaa socday. Jooji rufiyaannimada. Maya abayo, rufiyaan maahana, waa sida ay tahay. Waxaan waa falanqo idkuyiningaari, waa xaqiiqda dhabtaade. Hadday meesha taman jiri ciyaalada ku jirtid, abaya ka soo baxo, kaalay meesha dadka waaweyn tag. Day ushaan waxaa lala dhacayaa giftarada gaal jecel samow. Wiilkan marka anigu waxaan leeyahay wiilaan walaalnahay, adsabana waa wada deganay, qof reer magaalo kuulaho dee baa ku ogaa xanuunkana. Qofka lagulama maaragta danta markay hayso maaragtay laguma tiigsado. Wixii waa rag. Anigu waxaan leeyahay marka khaasatan beelweynta, qof walba oo Soomaaliya, beelweyn keliya ma aha, waayo wiilkan waa fanaan Soomaaliyeed wey. Hadday tahay asagu waxaa ma oga dadka qabiilka xoqda iyo ma aha wiilkan. Dadka dhalinyarada ee firfircoon ee celebrity-ga aan waxaa oran lahaa ee Soomaalinimada, Soomaalida jecel, ee dadka jecel, wiilkaa intii la qabta in la yiraahdo akhwaan walaale, waxaan ka joog, magacaaga ha bi'in, saas iyo saasaa jirta. Koley aniga fikirkayga saas weeyaan. Falanqadana waa idiin soo dhigay. Aad iyo aad kala goosta. Waana intaa waxa lala dhacayo, waa intaa. Aad iyo aad. Hadda kala goosta.
Weeray horta meel Weeray horta meel fiican baa inaad dhigtay, ee bartay ahaydna waad dhigtay, laakiin mid baa kaa yaroos baxday. Beeshu inay fanaanka u hoydaan waa fanaankoodii, Inuu baahan yahay way og yihiin. Hadday waxaa weeye garafka ay ku dhufteen ama ay diideen giimka u ballansan Hawiyihii Daarood oo ay dhaheen, adeer dee sama qaybsiga unban isku raacna annagu ye, Hawiye dee dad Soomaaliyeed baanu nahay, annaga dagaal sokeeye geli mayno, inay fanaanka u hoydaan oo giftiradaasi ay isaga waxa weeye milyankiisa ama labadiisa milyan wax weyn bay u tahay oo ku dhuftaan bay horta ahayd. Fanaankuna dee maalmihii ugu dambeysay
Kaa dhex galo walaal, aan kaa dhex galo. Dhowr mar baa wax wiilkaan la taraa oo ma garatay, nin walbaba ninkiisu waa ogyahay haddee tay oo markuu soo fariisto dee reerkiisu waxa way u tarayaan Iidle. Ma ku dhahday wixii attention-a iyo buuqna ah uu buuq uu siraadanayana waa iyadana waa dhinac socotaa tay, ma garatay? Laakiin intuu beeshiisa dee anigu u malayn maayo intuu u yimi dee Galjecel dee uga tegi maayaan meel.
Ma codad baan uu leeyahay weliga wax ima tarin walaa.
Walaal, Iidle horta waa wiil miskiina oo hambala marka.
Weeraray maanta markuu qolka soo furtay inta waa la weeraray uusan oranin. Maanta markuu qolka soo furtay, intii hore oo dhan Gaaljecel libaaxiyey ku wadeen, waxbaa ku socday, odayga tunkay saarteen, ma garata? Kabacdi iyada oo livekii lagu jiro baa cimaamad iyo game degan iyo odaygu dee liveka marka lasoo furanayo expert ma ahan, mute isagoon ku jirin buu dad la jooga wax kala xaajoonayay, ma garata? Isaga cimaamad waa u dhegan yahay. Marka kolley dee dad fara badan oo khubaro social mediaha ah waxay is leeyihiin waa karkarin cimaamad u dhegan odayga, ma garata? Cimaamadkaasu meel xun buu kula geli karaa haddii lagaa dhaadhiciyo adiga in nafsadaada lagugu soo weeraray, waxyaabo threat ah. Ciyaal Shidaad muxuu yidhi? Suuxaanyadu markay sankiisa martay. Suuxaanyada ma diidina, suuxaanya inaysan waxba dilin.
Wixii amniga ah oo wiilka hadday dad kale wax yeeleen oo dhinaca amniga ah kama hadal.
Waa annagoo dhan baa garab taagan, annagoo dhan baa kaa garab taagan.
Walaale. Dee
Maxaa murola ah meesha waxaa jooga meesha waxaa Dagoodiyaa jooga
dadkiisiyaa jooga, Gaaljecel baa jooga seewa masaydii ayagoo dagoodi baa jooga, dagoodi ayagoo diirdiirano Oo maxaa jira ilka feerfeeran gala dagaalka ku soco.
nimanka ugu adaga, nimanka ugu adag. Nimanka reer Wajeer ma annaga laftirkeenna oo ninku waa fanaan heesihiisa Ina adeer macaan.
Gaaljecel baa taa. Shaariba Weynaheeni sooma tihid?
Waa nahay.
Shaariba Odagii shaariba weynaha waa ku salaama.
Waa ku salaamayaa ina adeer macaano boqoro, waa ku salaamayaa.
Ugaas.
Weeraroy, waxaan ku yidhi ninkan waa fanaan, annagoo dhan baa haddii laga gardaran yahay oo la dulmiyey ase fanaan Soomaaliyeed u garab istaagayna. Laakiin annaga waxaan u baahan nahay hadal aan muluc muluc lahayn, hadal cad. Qof meesha aad ka qaadanayso qof baad uga tegaysaa. Meesha aan qof ugu hiilinayno godob baan gelaynaa, qof baan u hiilinaynaa, qof kaleaan ka tegaynaa. Annagoo laakiin aaminsan inaan dulmi aan ka soo horjeedno, annagoo aaminsan baan Iidle u hiilinaynaa. Iidle waxaa laga rabaa, waa fanaan Soomaaliyeed, isagoon Gaal Jecelna fuulin, Habar Gidir iyo Abgaal iyo Hawiyena fuulin, Samow Samow Samaale aan fuulin, Garjante Gurjante waxba aan fuulin. Anoo ah Iidle, intii maqagacayga iyo muuqayga taqaana, edeb darradaasaa laygula kacay, wax i qabtana ma ahan. Sharci baan ku dagaalamayaa, wixii looyaradu iyo wixii expensesa oo igu bixi lahaa iga soo caawiya. That's it. Iidle waa haddii la dulmiyey oo gardarro laga galay, Interpol baan ka caawin karnaa, rag saraakiil oo Kenyaan ah, kuwa Soomaali ah, kuwa Maraykana, kuwa Dutch ah, kuwa European Union u shaqeeya, intaba waa naqaanaa. Linkskii oo dhan baan isku xiranaa. Ma dhici karto adoo Yurub jooga oo dal kala dambayn leh jooga ama Maraykanka iyo Canada jooga intaad wiil baahan $50 u dirto, qoys meel degan, aabbe iyo hooyo meel degan, inaad iska weerarto ma dhacayso. Waxaa lasoo qabanayaa hidmaanadii la adeegsaday. Hidmaanadii baa la leeyahay, yaa idin soo diray? Maxaa idinka dhexeeya adiya ninkan? Waxba. Yaa idin soo adeegsaday? Hebel hebel, khalaas, hebel hebel, Interpol.
Waa horaa maxkamad dalka uu joogo laga soo saaraya. Waxaa laga yaabaa kaysas fara badan oo maanta xal loola yahay oo saas loo isticmaalay oo lacago yaryar oo la diray, dad badan oo lagu qaarajiyey oo maanta naga qarsoon inay soo baxaan baa laga yaabaa kayskan uu furo u noqdo. Laakiin waxaanoo dhan in hawshaas la galo waxaa ku gudban Iidle sidii uu publiga usoo fariistay, publiga ha usoo fariisto, arrinku sida uu yahayna ha noo kala caddeeyo. Inta hadalka mugdi ku jiro, allahuma balaqtum, waa ka aamusnaanaynaa. Waxaa weeye waa un falanqaynaynaa, possibilitygaan fiirinaynaa, maxaa dhici kara, maxaa dhici kara, maxaa dhici kara. Laakiin haddaad dulmiga lagu geystay Iidlow qarsato, adoo public figure ah oo maanta cod u noqon kara kuwa aan cod lahayn, dulmigaasu weligiisuu soconayaa. Gabdhaha Soomaaliyeed buu ku soconayaa, fanaaniintuu ku soconayaa, dadka wada dad badan baa baad laga qaadaya haddii dulmi lagugu sameeye wey. Haddii aad adigu farsamo hoose aad xirxiranaysayna, inaad saas shabaq looma dhigto, ugaarsiga soo baro, siyaabo ka qurux badan oo aad shabaq u dhigan kartaa jira. Salaamullahi calaykum.
Wareedhe, horta meel wacan baa dhigteen. Hadalkuna hal meelunbu isugu shumayaayo eriyadaa dhigteen horta kama foga. Hase ahaatee haddii uu xitaa shabaq dhigtay oo isleeyahay ku qadee oo uu rabo inuu qada fiican qaato, dadka qabiilka waa la kiciyaa. Hadda labada hablood ee giimku u dhegan yahay, ee midna milyanka lagu dhuftay, midna 5ta milyan, weli giimkoodu waa dhegan yahay. Waxayna rabaan ugu yaraan 100,000 tag badisaana 120,000 inay qaadato baa la karkarinaya. Haddii aan la karkarin lahayn, milyan iyo bar iyo labadeeda milyan bay qaadan lahayd. Hadda ka horre way wada ciyaareen, 2 milyan iyo 3 milyan miyaa, mise 2 milyan iyo bar iyo 3 milyan, wax noocaas ku kala badiyeen. Haddana midna shan baa lagu dhuftay, midna hal, welina waa sii karkarsan yahay. Waxaa la rabaa in ugu yaraan 30 30 milyan ilaa 40 40 milyan in la kala qaato. Marka waxa marka la karkariyo shooladda xisaab fiican baa ku jirta. Marka niyow ninkan haddii uu xisaab karkarsanayo, dee kolay Soomaali haddaan isugu tegin gaari jecel, dee saddex isaga 5ta milyan xitaa wax weyn bay u tahay. Hadduu ninkan xisaab karkarsanayo waa raganimo. In yaroo la dhingadeeyo la bogobogeeyey wax weyn maaha, laakiin wuxuu wax ku waalay bogobogeynta inuu daayay ahayd oo raaligelinta iyo waxaa bixin.
Waxaa la falanqaynayaa cawradiisii, laba shuunle iyo magacyaa baxay.
Maya, in yar isug.
ninka waa ceeb wey.
Inaad wuxuu ku baay Fiiri, dilku waa wax jira, ninka ragga waa la weerara waana la dilaa. Ee arrinta raaligelinta uu shaqsi raaligeliyey, shaqsigana ay isku dhaceen marka hore isu bootayeen, taasaa foolxumo ahayd. Laakiin haddii uu dilka u daysto, xitaa weerarkaa la falanqayn lahaa, waa la weeraray, xaggee looga yimi, yaysayeen, kiisku wuu dheeraan lahaa. Raaligelinta degdega xitaa ninkii kala shaqaynayey magacuunbuu ku raadsaday mooye, ee isaga waxba uma tarin. Qabiil ahaanna xitaa dee sidaaynu inagu uga xumaanay uga xumaanayaan. Maxaa laakiin ka wacnaa in la dilo oo diliinkaa baasha loo daayo oo la karkariyo oo qaybi Daahir Calas u eedayso oo qaybi sidaan qabiilkaa daw eedaynayo u eedayso oo ninba meel kala dhaco oo aakhirka markaa caleemasaar in ninka qabiilkiisu caleema saaraan oo uu dhaho xitaa soo dejiyo meesha kumaba noolaan karo, waa in meelaha kale wadana laygeeyo, waa in macnaha ciidamada raajiyoolka iyo ciidamada sida gaarkaa loo tababaray waa in laygu ilaaliyo, waa in reeraha dhan baan caan u ahay iyo qabiilooyin iyo Soomaaliya waa in lay ilaaliyo. Foostooyin badan baa jira. Eeg waxa baarti baartiin usoo gudbiyey, laakiin raaligelin degdega inaadeer kala jab ciidan ba halkaa ka imanaya, qabiilkii oo xitaa ninkii nin dhediga u arkay oo nacaya durbaba sidaa goldogo maxaa leeyahay goldaloolada aynu u eegayno u indhaindhaynayno. Meesha wax badan oo baahan baa jira, laakiin hadduu baasha sidii hore u dayn lahaa diliinka oo aanu raaligelin bixin lahayn, warniw ninka yaa soo weeraray, dhibaatadu xaggay ka jirtaa, yaa ninka duulimaad ku ah, shalay yay sacaayeen, xaaladdu xaggay ka jirtaa, indha indhayn badan baa dhici lahayd. Calaa kulli xaal hadda bahashii gabagabay maraysaa. Ninka walaalkeena hadduu calemasaar rabo oo reerkii xitaa wax u karkarinayaan, hadda wax weyne ku dhici maayaan, waayo nin raaligelin bixiyey oo laga guulaystay oo ninkii raaligeliyey already xitaa waa la dhihi karaa filinkii dhammaaba nin baa isdishee, ninkii waa ku raaligeliyey Cabdow, waxna meesha kuma yaalin. Marka niyow Iile filinka foostada qaabka uu dhigay ma xumayn hadday xitaa qaabkaa tahay, laakiin inuu ka daayeyahay raaligelinta, raaligelintaasaa dishay oo baasha ay waxa weye isugu biyo shubatay. Yaa ninkii geeljirahaaye tukaday geela hortiisa ee la yiri, "War geela salaada ka daa, haddaad salaada ka daynayn nuunuuda dambe ka daa oo atixiyaadkaa." Ma fahantay? Marka waxay ahayd baashi haddii uu kolleyba ka daynayn oo dagaalka ay ahayd inuu ka daayo, laakiin hadduu ka daynba waayo dagaalkii galay, inuu nuunuuda dambe ka daayo raaligelintaa bay ku qurux badnayd. Marka niyow ninka ilaa horta nin odaya oo fanaana ee xaalada iska adag oo durufaa ku jira, dhalinyaro ah, nin Soomaaliyeed ah, xanuuno kala duwan hadda la soo darsireen oo keenaysa mas-uuliyadda tirada badan ee saaran ee fakrigu qeybta ka yahay. Fakriga Ilaahay baa laga magan gala, waxyaalaha ugu xun biniaadanka ee ay qayb ka tahay. Inuu ninkaa dhalinyarada in il gaara lagu eego, filinkiisana laisugu toostoosiyo. Nin baa ahanina gob maaha. Already foostaduu soo jaxay, isla markiiba hoos ka siibay ku bilaabeen raaligelintu. Ninkaasi wax badan bay ka xumaysa. Markii wuxuu soo dhejin lahaa, "Walaalayaal, xaaladda igu xun, meesha kuma loolaan karo, meesha kuma loolaan karo, sanaya habeenkii ma seexdo, sariirtan ka soo boodaa, dhibaatooyin badan baa laygu hayaa." Laakiin hadda Cabdow raaligelin baa lagu siiyey wey. Marka aniga waxaan qabaa niyo kiiskaa looma meeldayin, khuburo fiicanna kiiskaa ma gelin, kiiskii raaligelin baa lagu soo ururiyey iyo hal dhinac in macnaha la subaa salaaxo. Marka niyow aragtidayda anigu taasaan qabaa, bal dhallinyaradiina kalena aragtidiina dhiibta.
Walaal, ma ku socdaa aniga?
Sii daa inaad hermaa, sii daa.
Hal mar abaan kaa hormaro, salaad baa tukanayahay.
Okay, gal.
Horta dhammaantiin waa idin salaamay. Garaadka waa ku salaamay, Edward waa ku salaamay, Cabdishaar waa dhawahay. Ummada horta runtii iskuma sheegtiin. Horta sirka intaanan arrinta waaweyn intaanan gelin, horta ciyaal casiir baa af Soomaaliga iga dulqaata. Okay. Wiilkan fanaanka arrintan faaftay oo la sheegay haddii run tahay, Ilaahay maaragtay dhibkaa ka saaro. Horta waa fanaan, kuma degdegeyno. Atooraha kalena waa atooraha, waxa weeye king TikTok weeye, waa dhibaatadiisa aad bay u badan tahay, subxaan Allah. Runtaan ka hadlaynaa, waxaan ujeedaa Hawiye inaad ka xishoonaysiin. Ani anaa gabar ma dhibaana, Hawiye anaa kasoo jeedo. Marka dhibkan dhan waxaa loo sameynayaa, hoosooyinka loo wada riixayaa, sida aniga maskaxdayda isiinayso, Ilaahay baan iga og. Gamekan soo socda oo ka dhexeeya Daarood iyo Hawiye, aniga gabar ma dhibaan ahay, laakiin hooyadii waa Mareexaana. Okay, aaladana waa la ogyahay Daarood iyo Hawiye haddii gameka ay noqoto. Aniga meel Daarood ka ciyaaraya Hawiye uma imaan karno. Sugina adeer, meel Daarood ka ciyaaraya Hawiye uma imaan karno.
Dhigtaa sugtee caawa dhan ma hadashin Caasho.
Adhuumano.
Yo Caasho taa way qaadataa baan is.
Hada ma ii kaadisiin, dareerkayga waa isku dirayaaye, sugi.
Qaado, qaado inaad qaado.
Hawiyoy, anagaas garanayne, hilma adeerayaal meelay Daarood ka ciyaarayaan toos dareerka hooyadii yani lama tartami karno, waa la ogyahay qofkii guuleysanaya halkaas. Marka aniga halkaa waxaan ka arkaa fustooyin badan in lasoo riixayo si yani gamekaas sida maaragtay loo joojiyo, ama sida dadka hurdo qaar, yani qabaa'ilada qaar oo kamid ah Hawiyaha in lasoo baraarujiyo oo giftaryaal laga dhigo ay ismuujiyaan. Saas anigaan ujeedaa, waayo qofkan waa qof weyn oo fanaan ah, maasha Allah, waa wada naqaanaa, heesiisa dhegeysanaa, waa ixtiraamnaa. Haddii fuuso lagu soo riixayo, hadda qofka baadiyaha jooga ayaa kaamara soo ag fadhiisan karo, wixii xaaladiisa ka sheekeyn karo, macallin qof fanaan oo la dhegeysanayo oo dhowr kun qolkiisa oo gaarayo. Haddii ninkaa la dulmiyaan, waxaa aaminsanahay inaan halkaas soo fadhiisanay. Aniga ahaantida maanta hadduu qof igu tacadiyo, halkaas soo fadhiisanaya, wax walba yani bayaan baa uga hadlaya. Laakiin haddii aan dhib kugu aamuso, waxaa qarsato wuu ku qarsadaa lagu yiri. Marka halkaas fursada way ka halowday, siduu garaadka yiri, fursada saa loo soo riixa meehan, dhan kale laga riixay ahayd. Hawiyo, fursadan waa nagu qaraxdaye, furso kale soo riixa. Waa ina salaama dhammaantiin, waa ka baxa.
Santahay walaal quruxay, soo dhawowna.
Kaat Kaat.
Gabadhani waa xarifadba.
Waa wax naga maqan.
Niyo madhibaanku niyo Qolkan madhibaanku mimbar buu uga baahnaaba qolka.
Abti, abti, soo dhawow, abtigaa baan ahay, soo dhawow.
Ma qaataa aniga?
Sii daa, sii daa inaad.
Qaado, qaado.
Haa walaa, horta qof walbaba sibuu u arkaa, walaalayaalow. Daahir Calasow baa fuustadaa soo riixay leeyihiin.
Sheekada siday u waday Samsam sax bay ahayd, wax yar baa ka dhiman. Markii gabadha la cimaamad saarayay ayay wiilasha Gaaljecel Daahir intay u yimideen, dadkina waa la ballamiyey soo maahan, ay dheheen cimaamadka noo jooji, wiilasha xanuunsan baanu cayaaraynaa. Marka Daahir wuuba soo socdaa layiri, wuu usoo socday oo qolka soo xiraa layiri. Asagoo soo socda markii loo sheegay wiilasha in qabiil loogu cayaarayo ayuu ka noqday. Qabiilkiina qayb ka mid ah way ka maqnaayeen Gaal Jecelka, ma fahantay? Horta taasay ayaga ku xanaaqeen. Okay, yaa dagaalka keenay? Gabar waxaa jirto la dhaho Haaf Turki oo marna Daarood sheegan jirtay, haddana tiri aniga waa idinka soo horjeedaa Gaal Jecelay. Gabadhaas hadda ka hor ilkaha laga daadshaa layiri, ilkihii waa loo sameeyaa la dhahaa, ayaga dhexdooda iska daadiyeen. Haddana maalin dhaweeta gabaraa waxay fartay inta loo tago hala soo dilo. 2 maalmood kadib waa kanaha Iidle arrintan lagu sheego. Okay, Iidle ma waa la ixooguu yiri, ma dhaawacaa ka muuqdo? Wiilka wuu fiigsan yahay, sawirkiisa markaan arkaayo dhinacyadoo fiirfiirinayo, wiilkan wuu xanuunsan yahay, buraa madaxa uga taalo. Teeda kale, adinka Soomaaliya waxaa aragteen keliya Daahir Calasow hadday isdagaaleen uu raaligelinta bixiya, cabsi iyo fuusta iyo waxa u aragteen. Ani hadda idinla hadlayo, haddaan qof social media ka caayo, mashiina iga jabayo, waxa iga jabayo, waxa igu dhacayo, ma fahamte? Ma dhici karto wiilkan maadaamuu meyto caayay in uu wuxuu u raaligeliyay cabsi aysan ahayn mucjiso ay ku dhici karto, wax ku dhici karaan, ma fahamte? Uu qalqal dareemi karo. Qofay ceesho milix ahaayeenay ahayd uu ahaa Daahir, isyaqaaniin, isku fiican yihiin. Waagii maxay tahay England show iyo Daahir iyo asaga iyo wax maxay tahay isla duuduubi jireen, wiil hobalana wuu ahaa. Taasoo ma dhici karto. Ani taasaan u malaynaa Daahir Calasoona saa u malaynaysiin maba ahaba, ma fahamte? Marka boqor boqor dhalamaan dhihi doonaa. Marka Daahir waa nin Hawiyaa. Nairobi muxuu ka yahay? Marka ganacsato yar leeba u joogtay Hawiye haddii la dhaho, xataa Daahiraa lacag dhiibay, wiilal Hawiyaa oo hiraaba oo gaangaa meesha ma joogaan. Yay kusoo shubanee? Daahir yaa u shaqeeyey? Soomaalidan kale wiilal kamida u shaqeeyey. Yaa hadda garaa degan, Murunlaa degan, inkastoo Murunlo ay yihiin Gugundhabahawiye, Gugundhabahawiye Gaal Jecelkayba dhaleenba, ma fahantay? Oo okay, waana dad ayaga reer maxay ahayto Kenya oo sujuu ah dadkaas, ma fahantay? Dadka Sarasoor la sheeganayo oo dagoodiga ahaaba degan. Marka Daahir yaa u adeegay? Marka haddii xataa wiilkan oo lacag Daahir dirayba kaba soo qaad, oo maxay ahayto dadkii dilay yay yihiin? Marka dadka dhaho Nairobiyaan leenahay, Kenyaan leenahay, soo Daharood iyo Saransoor lee maahan. Hawiye dhahay ma aragta Nairobiyaan leeyahay? Marka Murule xataa way degan yihiin ma dhahaan. Marka walaalayaal, horta Soomaali waxay yihiin qofka aniga gabadhan hadda hebel Turkida yaan la aadin, Iidlaba hala aadin. Iidlaa soo fariista amay dhici kartaa dadki ciddiisana way Iidla, ayagaa karkarsan, ayagaa caytamooyo, ayagaa Daahir candho ku hayo, ayagaa dagaalamooyo. Hawiye dagaalamayo maba jiraba. Waxayna u
Turkiyaa weerara marka Khadroy adaa ku haysta gabadha Turkiyaad sheegaysa yaa weeraray?
Maya. Dhinac kastaa laga weerari karaa. Fiiri, waxaa laga weerari karaa dadkan gabadha hebel Turki la dhahayo Gaal Jecelka ahoo tiri Daahir baan la jiraa. Si Daahir dadka loogu sii diro waxaa weerari karaba Gaal Jecelka naftirkiisa oo arrinta sii hurin karo.
Giftirad baa marka in adeer Turkidu ma giftirad baa?
Maya, giftarad maha, waa gabar tiri gabar hadda ka horaa gabar waxay tiri Daaroodan ahay intay tiri ayadoo loo cayaaray qofaa ilkaha ka daadiyey cideeda, waxay ilkaha laga daadiyey, waxaana la siiyey xoolo. Gabadhiyaa daraad waxay tiri Daahir waad ka qaldantihiin, dhaafa. Markay tiri yaa layidhi, gabaraa tiri hal loo tago.
Oo waa Kind of public figure oo Gaal Jecesha marka la dhaho.
Ha bubble Figurad oo giftarad maaha, laakiin waa maxay tahay social media ku jirta, ilkaha laga soo daadiyaa la yiri, ma fahantay? Marka walaalayaal, Daahir haddii wiilkan lagu dili lahaa Hirshabeelle ama Galmudug ama Muqdisho, Daahir xaq la dhihi lahaa. Laakiin Soomaaliya ogaada, dad madaxaha lagu dhibaateeyey. Xataa nin hadda ka hor madax ahaa oo nin ganacsado ahaa, wiil ganacsado ahaa, waa la guba maaliyiri, waa lagu la'yahay. Madax badan oo wadankaas Nairobi tagtay oo maxay ahayto Waa la qaarajiya layiri, qaar xataa hoteelada inta loogu soo galaa la ceejiyaa lagu leeyay, ma fahamtay? Marka Daahir Calasow Nairobi waxba kama aha walaal, ganacsade caadiyan kanaan anaga Hawiye haddaanaan. Marka Soomaaliya wax baara, Iidle ha soo fariisto, Iidle wixii ha sheego, maxay ahayd, dadki hala baaro, hala keeno, markaasaa la dhihi karaa. Laakiin qofkii oonba la ogeyn haddii Daahir la iska nabo waa dhibaato.
Su-aal aan ku weydiino, inaadeer, marka.
Hee.
Inaadeer, Daahir waa sax, qabiil muhiim aha, ama Hawiye ha joogo ama Daaroodka joogaba hala adeegsado, majoritiga ka ah, ama Garro iyo Digoodiyo degan ha la adeegsado, ama Ugaadeenka dhowr iyo tobanka milyana degan ha la adeegsado. Adduunku shilin iyo dhaqaalo ku shaqeeya, muhiim aha qabiilkaagu. Muqdisho hadda Hawiye degan yaan, anigu saan doona ka yeeli karaa. Walaal, maanta dadku shilin baa lagu shaqeeya iyo dhaqaalo, horta waa inaad taa ogaataa. Labo, Iidle markuu raaligelinta bixinayo u fiirso, in adeer, wax fiiri. Okay, wiilal hebel power la yiraahdo xitaa joogo, super power ahoo lafa waaweyn oo eega eega dhaho oo aan qabiilba ku shaqeyn, ciddii markay isfahmaan la shaqeeya. Nairobi waa meel caasimada oo farsamooyin badani ka jiraan, shilin iyo dhaqaale iyo weji garasho iyo caanimaana ka shaqaysa iyo dhaqaale ninkii markaa wata. Waxaadna ka dareemaysaa fanaaniinta intay soo wada dhejistaan in meeshaa show ku qabtaan baa qaybna laga kasala, qaybna ku qabsataa. Hadday doonaan kuwa aan hayb ahaan kama soo jeedin deegaanka ku qabsada, kuwa kusoo jeedana waa laga kansalaa. Eeg inaadeer, marka waxa awoodaha isdhaafaya waxaa keenaya dadka caankaasay ugu kala baawar wen yihiin ama dhaqaale u kala haystaan baa loo maamulaa. Daahir Cabdilla Cali Suro waa nin asxaab badan geyiga Soomaalida ku leh. Waxaan aaminsanahay anigu deegaankan anigu dhalasho ahaan ku dhashay kasoo jeedo inuu baawar weyn ku leeyahay oo kaga baawar weyn yahay dad badan oo deegaanka u dhashay. Haddaba u fiirso, inaadeer, markaynu saa u dhigno, ninkan waa nin dhalinyaro ah, dhaqaale haysan, fanaana, miskiina. Hadalladii la iswadaarsaday hoos baad ka dhegaysanaysaan u malaynaya. Waa la daaray. Marka adoo wax badan cabiraya, haddii uu ninka caayay, raaligelinta degdega xaggay ka timi? Waa in la baadho. Haddii uu raaligelin bixinayaba, muxuu markii hore u caayayay? Anugu hadda inaan ku caayo oo raaligelin degdega ku siiyo wax kalifaya ma garan karo, oo aan isku xadgudubno, weliba isu hanjabno. Okay, kaba imow eeg, wixii dhinacyo badan baa inaadeer laga eegaa. Marka bahashii hadhihin halkaa deegaanka ma degana ama reerkaas kuma badna, muhiim maaha. Wixii waxaa muhiim ah sidee wax u dhaceen, sideese wax u baadhnaa. Ninkan gaarjecesha
May, in la baaro, ina adeer fiiri, in la baaro oo tartiib Okay, haa, soo dhamee.
aan kuu soo dhiga deesa in adeer qurxee. Ninka gaari jecelka ah ee miskiinka ah, gabadhan Turkiya aad sheegaysa ilkaha laga daadiyey, Daahir baan taageersanaya tiri, haba iska taageersanaato, iyadana waxaa laga yaabaa xisaab baa ugu jira xoogaa dhaqaalaha ama libaxyay ruxruxanaysaa. Dadku Nairobi bay joogaan oo guriguna kiradu qaali tahay, camal badanina ka jirin. Eeg, marka waxaan rabnaa caqligaaga saliimka adugu baaritaan ku samee. Hadduu Iidle waa nin caana oo raaligelin bixinaya, hadda Daahir Calis waa tu maqlisay, raaligelintiisu muhiim maaha buu lahaa. Waa nin baahan, waa nin isbedbedela, annagu muhiim maaha. Misale hore inooga wad, dadkaa baryayey, war hore inooga wad, Daahirow qaado. Waa fahmi kartaa, Khadroy, adiga hadda intaasoo qofoo kule waxa weeye aan leeyahay hore nooga wad, raaligelinteeda ma rabno. Adna lagu leeyahay, adna layleeyahay qaado raaligelinta Khadro, adna aa leedahay walaal raalli ahow. Ma isgelaysaa? Dadkaas anigay barbaraya leeyihiin, war garaad gabadha u dibci, war gabadha ka qaado. Adiga damiirkaagu intee in leeg isbedelaya inaadeer?
Daahir horta wiil taa arrintaas hortaan kuuga kaaga bilaabo.
Marka
Daahir iyo wiilkan horta ceesho milixay ahaayeen, ma fahantay? Oo Daahir xataa wiilkan maalin dhaweyd wuxuu yiri maad Iidle u cayaartaan oo maad hebel, anaa qolka hoostiisaan jooga. Waxay dhaheen Daahirow qof baan soo diyaarsanaynaa, nala cayaar. Wuxuu yiri adinka idiinma dhowgano, iskoor ma haysataan ilaa 10 milyana. Qof keensaduu yiri Iidle Allah ka dhigo ama gabadhan hebel Turki 10,000 cimaamad saara ku dhifta. Markaas qof iila imaada ilaa aa koorankii qabiilka soo buuxisaan, ani idinlama cayaari karoo yiri, 10 milyan ayadoon idiin xirnayn, ma fahantay? Anaa dhegahayga ku maqlaay. Okay, Daahir muhiim ma aha, wuxuu uu dhihi karaa ani isleeyahay maadaamay ceesho milix ahaayeen, nin iyo nin iscaayana sheekada ay ka badnayd, uu caayo waalidkiisoo dhintay. Daahir inuu xanaaqsan yahay dhici karto. Daahirna waa og tahay, dadka kaleeto wayba qiiro jabaanka way yaqaaniin, ma fahantay? Maxay ahayto, asaga qiiro jabaanka ma jecla. Hadda ka hor maalin waxaa jirta Xamdi ayaa waxaa laga xirayay YouTube-ka, gabdhay caysaa la yiri.
Gabar dumaashidiisa intay nagu soo xirtay YouTube-ka waagi iyo Facebook laga xiraayo, dumaashidiisa asaga la dhalatay xaaskiisa oo qaraabana ay yihiin, walaalow kanow way tuugtay, waa ku barya sugaa liirnaaya, qiiro jabaan ma rabe. Marka Daahir waxaa dhici karto inuu qiiro jabaankaas uusa dadka kaleeto aanan la geli karin, dadka qaaraa la gelin karaa, okay, lama gelin karo. Daahir hadduu wiilkan ku xadgudbay, Iidla ha soo fariisto. Aniga gabar Hawiyaan ahay, gabar Hiraabaan ahay. Daahir dhinaciisa ma maraayo. Markaas waa wiilkan waa wiil jiran oo madaxa bur uga taalo, waa maxay ahayd aabba caruur haysto, waa wiil Afrika joogo. Way iscaayeen dee, caay ninkan rabin social media ka bixi lahaa. Daahir asagaba u caaytama inuu dad ku diray. Hadday caddaato, Daahir waa in la iska qabtaa. Waa maxay ahayd, waa qalad weyn oo Soomaalida dhexdeeda yaalo oo hadhow waan burburaynaa. Laakiinse wixii oon la hubin, qof walba Daahir ma muxuu ka yahay, maxay ahayd, Soomaali? Madaxweynaha Soomaaliya ayaana Nairobi dadku adeeg. Okay, dad yaryar waa la adeegsado, soo maaha? Iidla dadka yaryar ha sheego. Wiilashii la keenayna kolba wiilal Hiraaba ma ahan, gaange Hiraaba meeshaas ma joogo oo badda waa lagu wada jira.
Aynu Isfahano. Eeg, hal qodob ila fahan. Anigaygana oo garaada iska daa Daahir Calasow oo waxaan ku anigu magaaladan anigu ka soo jeedo, Daahir Calasow saameyn buu ku leeyahay. Daahir Calasow waa nin furfuran oo sooshala, Soomaalidana kala yaqaana. Labo, waa nin dhalinyaro oo dhaqaala haystay Daahir maanta ee qofka labintiisa waa loo qiraa. Saddex, waa nin bulsho ku leh Hargeysa, ku leh Puntland, ku leh Waqooyi Bari, ku leh, iska daa Xamar iyo Galmudug isagu ka soo jeedo, Nairobi ku leh, Uganda ku leh, meel walba ku leh. Ma fahmaysaa? Anigaygan hadda kula hadlaya friends iyo saaxiib baan nahay, WhatsApp iyo contact iyo Snapchat iyo wax walba kala haya. 500 oo farmishino meelaha aan joogo iyo deegaanka aan joogo uu ka yeeshay aan uga fuliyey. Meeqa asxaab marka saasoo kale uu leeyahay. Eeg, weynaana fahantaa, waa nin contactigiisu dheeryahay.
Maya, waaba ku fahma. Fiiri walaal, ee Iidla fiiri.
Okay, isug aan kuu dhameeyo.
Iidle ha soo fariistay Iidle ha sheego.
Aan kuu dhameeyo. Dee Dee in yar isug. Anigu hadda aniga garaada kula hadlaya baa Nairobi ka fushan karaa. Inta aad leedahay isagoo kama samayn karo. Intaa Nairobi inaad waa meel aad adigaagan khatra ah wax ka fulin kartid. Caawa haddaad gabadh isku dhacdaan, keliya waxay ku xidhantay inaad qof friendisa ku leedahay, $100 ama $200na dirtid oo tiraahid niyo dantaasaan leeyahay, ama qofka ii xidh ama dee ii bogobogoyo, kadibna clip iga soo dub raaligelina. Inaadan wax weyn maaha, yay wax weyn oo big deal kula noqon. Deegaanada Soomaaliya ee maamuladu ka jiraan buu ka dhex samayn karaa. Inaadan marka qofkan kula shaqaynaya qabiil maaha. Anigu hadda markaan la shaqaynayay, markaan anigu isaga wax u tirsanayay, ogow haddaad daro waxaan u tirsanaya Daahir. Anigu qofaan isku haybnahay baan Daahir u maraya, qofaan anigu isku haybnahay baan anigu Daahir u maraya inuu wax iiga soo farsameeyo. Isaga waxaa laga yaabaa inuu aniga iisoo dirsado qofay isaga isku hayb yihiin. Haddana Daahir anigu isku hayb maynihin, ogow qaabka. Marka inaad ruuxa fahantaa, dhalinyaradu u wada shaqaysa maanta maaha qabiil. Khadroy, ha ku dagmin. Ee dhalinyaradu activenimo iyo caqli iyo maskax baa loo kala shaqaystaa. Qaab Caqliyaa laysu dilaa oo gaangastirnimo ah.
Iyo lacag.
Ma aha in halkaa Hawiya joogo, ma aha inuu Habargidir dirsado, ma aha inuu Saca dirsado, ma aha inuu Reer Maxamed dirsado, maaha. Inafahan anigu maanta Muqdisho waxaan dirsan karaa nin Abgaala oo weliba Abgaal intuu ka dego hadduu doono Xasan Sheekh isku hayb hoose yihiin, anoo nin Dhulbahantaa. Waa inaa wixii fahantaa walaal. Hadhowna garaad Muqdisho dantii ulaa uu ka fushaday baa la dhihi media. Waa inaa intaa fahantaa. Sawir un baa la rabaa, laakiin waxa wax fulinayaa maaha inay isku hayb yihiin. Garashaa lagu wada shaqeeyaa. Intaa waa inaa nala fahantaa. Soona dhawow.
Marka waxaasoo fiiri, waxaas in dadku iscaayaan social media loo jooga, laakiin waxaas haddii hadda aa bilowdeen Mexico intaana noqonin, waa inaan iska gaarnaa. Ma fahanta? Waa inaan waxaasayto aanan ogolaanin, wiilkaana aan dhinaciisa istaagnaa. Daahir dad waxaa jira dad badanoo iska caynayo, dad badan ma dhihi karo wuu ciilay, laakiin Daahir daduu ciilaa caayaan dhihi lahaa, laakiin intaasoo Soomaaliya muu ciilin, qabiil bay un ku nacaayaan. Ma fahanta? Way iska necab yihiinba wiilkaas. Marka aniga hadduu aabahayba yahay
Horta Khadra, aynu isfahanno. Khadra, mid nala fahan in adeer anigaygan garaad haddii lay bacsanayo maaha in qabiil laygu noco. Eeg, shacabka unbay ka dhaadhacday. Laga yaabaa Dhulbaanto badan iyo Daarad inay dhahaan garaad aanu garab istaagno. In adeer maaha. Dhalinyarada miidiyuhu, ama Daahir ha noqoto ama Garyaqaan ha noqoto ama kuwa Daarooda ha noqoto, dhalinyarada miidiyuhu ha arkin kabarada markuu fadhiyo.
Waxa la shaqeeya iyo waxa saaxiibka la ah waa Soomaaliya. Hadda Daarood ma caaya ama Daarood intaa Daahir maysayaan. Anagu saaxiib lilaahi baanu nahay. Anigaygan kula hadlaya saaxiib lilaahi oo informationo kala qaata oo wax dhex maraan oo qoraal dhex maraan oo hadalla dhex maraan oo codad dhex maraan baanu nahay. Anigaygan kula hadlaya garaada nin Dhulbahantaana waahay, nin Awiya iyo nin Habargidira midna ma yihi. Sidaasoo kale kuwo kale oo Daarooda aniga iga dhoweyna waa jiraan. Hadda fiiri, dadna waxay aaminsan yihiin in Daarood iyo Hawiye is hayo. Miidiyahan dadka giimaka wada ciyaaraya dhaqaalaha lagu dhufanayo laba hablood hadda dhaqaalihii adduunka ma la rabaa in lagu dhufto, qaybna hadda ma sii qaateen. Waa adiga arkay, waa saaxiib lilaahiya oo fidhiyo wada duuba oo ceesh wadaaga oo wax wada cuna. Ma isweydiisay marka qabiilka heerkan gaadhsiisane labada hablood dhaqaalaha lagu bixinaya waaba saaxiib halkaa ka qaado. Hadda Rablo iyo boqoradda isteelka ee aad arkaysa geemka dhigsani xamaasadda uu leeyahay, ma dad isnacaba?
May, taasoo kale horta wax nagama dhigayso.
Dee isug, laba Qofoo saaxiiba ma yihiin inaadeer?
Fiiri.
Meel yar baan kaa tusayaa. Misena sow lamana Daarood iyo Hawiye looma kala safna? Dee waxbaa la qiimeeya dhaqaalahaas, bal Hawiyihii Daarood bixinayo xaguu ku baxaya, xaguu u socdaa?
Garaad Garaad, laba gabdhood baa caawa qolkan hoos fadhiya. Labadaa gabdhood waxay dalbadeen, culays baa saaran, in ummadda islaameed loo weydiiyo, in loo duceeyo, u dhexgeliya.
Waa u dhexgelinaynaa inaadeer. Marka mid fahma dhalinyaroy, dhalinyarada giimka wada ciyaarta, dhalinyarada social mediaha joogta, fanaaniinta, siyaasiyiinta, waa isku wada intii isku ladba, waa isku kaarto. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ninka la Xasan Sheekh Maxamuud igaarkeyo ka soo bax fiilada ma laha, haddana waa saaxiib. Ninkii lalaa fiilada ka soo bax waa saaxiib lilaahiya. Waxa kasma ee waasha ee wareera waa shacabka. Hadda Giimkan qabiilka lagu ciyaarayo waalida ah ee qolo waliba isu hub urursanayso ee aad moodaysa in deegaana la kala qabsanayo, labada hablood soodiga arkay, laba gabdhood oo isaga dhow baa jira.
Shacabka.
Eeg, meel dhow baa wax laga eegaa inaadeer qurxay.
May, saas xifaaltanka aniga saas xifaaltanka ma diidani.
Eeg Daahirkan xifaaltamay, eeg Daahirkan xifaaltamaya ee Hawiye tusaya in la baacsanayo, biilkiisa iyo dhaqaalihiisa ku jira.
Laakiin
Hamoodin adigaaga gabadha Hawiye anuu iga kaa jeceliya, aniguna gabadhan Dhulbaanta halka saaran in yar isug.
Adaaba iga yaqaanaba, ha, adaaba iga yaqaano.
Eeg, gabadhan Daarooda halka saaran ama Harti Daahir Calasow baan ka jeclaa. Iyana waxaa laga yaabaa adiga iyo iyadu inaydinaan isbixiseen. Ma garaad baad wax ka sheegtay dhilayahay imow, haddana kurka kaasi adna sidoo kale Daahir Calasow waa boqorkaygii inaadeer. Marka siyaasiyiintuna waa tabtaa labada nin WhatsAppka la iska xor. Daahir haye, xaggee wax marayaan? Reerkaaga hiidka gaarsii, adna reerkii Daarood baan hiidka gaarsiinaya ma Dhulbahante inaadeer. Marka dadka shacabka ee maangaabka ah baa ku kasba arrimahan oo kale. Weligaa Khadroy ha ku kasmin siyaasi iyo qof social media jooga, karaamadaadana ha ku waayin. On the honest baan kuu sheegaya hadda.
May. Maya, ina adeer, aniga heerkaas ma taagnin, laakiin Daahir haddii uu maaragtay ku suubiyey lacag u adeegsaday Iidle, ma la fiirsan karaa? Qabiil ma loo fiirsan karaa? Looma fiirsan karo. Iidlaan la jirnaa, laakiin wixii caddaynaan rabnaa anaga.
Garaad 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 in yar Garaad, in yaraa kaa dhex galo. In adeer, may maqlaysaa? Horta aniga iyo adiga iyo garaadka iyo dadka iyagaan halkan saaran waxaan meesha u joognaa wixii iyagu public iskeena inaan falanqayno. Iidle apologyga wuxuu siiyey Daahir, kabacdina ma aanu soo hadlin. Waxa aan rabno inaan ku madadaalano oo aan rogrogno oo aan falanqayno waa dadkaas iyagu public iskeena. Daahirna isagaa ninkii waxbaana dhex maray, apology buuna isiiyey, waana ka qaatay, isagaa yiri. Waxaa marka annagu aan hadda falanqaynaynaa Iidle inta aanu soo hadlin weeye. Iidle ma isaga oo xor ah buu raaligelinta bixiyey mise isagoo qasban buu raaligelinta bixiyey? Inta aan xaqiiqada la gaarin baan wax rogrogaynaa, mala awaal baan samaynaynaa hadba dhinacba. Cid Daahir Calasow hooyadii iyo aabihii iyo shakhsiyadiisa u gafaysana ma lahan, cid Iidle u gafaysana ma lahan. Annagu waxbaan falanqaynaynaa, waxbaan rogrogaynaa. Wax nacayba iyo wax xumaana iyo wax dhibaato ah midna ma jiraan. Haddii Iidle marka labadaas arrimood, haddii his own free will, rabitaankiisa uu raaligelin ku bixiyey, maxaa Iidle sumcad xumo ah oo kasoo gaaraysa? Haddii la jujuubayna, jujuubkaas Iidla ma u qalmaa? That's the point. Waa un intaa weeye. Ma garat? May maqlaysaa inadeer?
Haa, labadaba haa walaal, fiir horta.
Labadaas waa un labadaa.
Haddii la jajuubay waa wax micnihii qalada oo Soomaalida kusoo kordhay oo waa in ma aragtay la baaraa arrintaas, Daahirna ma aragtay uu helaa ma aragtay ciqaabteedii. Laakiin haddii uu asaga raaligelinta bixiyey, dee qofkan waa qof muslina. Ani hadda kaba soo qaad haddaan qof caayo, hooyadiis caayo, mucjiso igu dhacdo, qofkana ceesho milixna aan ahayn, waan nixi karaa, waan raaligelintana waa bixi karaa. Hadalkan wuxuu igu gaari karaaba carada anoon rabin inaan caayo, kadibna aan ka shallaayo. Ama mucjiso haddaan arko waan dhihi karaa waalid qabri ku jiraa la caayay. Daahir kaliya lama caan, Daahir maantoo dhanaa candha la dhahaa. Qof manba Soomaali candha dhihin maba see xataa u malaysaaba. Aniga iska dhowr dhowra xataa shalay iyo daraad candha afka ii geliyeen. Marka inaadeer aniga uma arko raaligelinta wax jileeca oo Iidla maanta jileec uu qabiil ahaan haddii la dhaho Nairobi Daahir ugama adka, laakiin xoolo wuu uga adag yahay. Laakiin xoolaha intee bay qaadan karaan dhalinyaradan? Xataa Iidla reerkiisaa degan meesha.
Ma soo dhamaysa baaye inta
Xoolaha in badan ma qaadan karaan. Marka waaya abo, waa idintaasaan rabay inaan idiin sheego. Waa mahadsantiin intaa waqtiga siiseen.
Waa Mahadsan tahay. War horta asxaabteyda waa idin salaamaya, garaadka weyn aad iyo aad baan u Haddii Caasho, Naciimo waa salaamaya dhammaan, Khatra, Weere.
Macallinow, soo dhawow, long time inaadeer.
Horta asxaabteydii waa sidaad ogsoon tihiin qolkan walaalahay qaaliga dhammaan inta codkayga taqaano, inta macalinka taqaano, horta waa idin salaamayaa si kale laab ah. Waxaan rabaa inaad si kale laab ugu ducaysaan gabdhahaas codsaday, hooyooyinkaas codsaday. Waxaan kaloo u ducaynaynaa hooyooyinka sharafta leh oo ilmaha xanuunsan mar walba haayo. Waad aragtaa ilmo autism qabo oo habeen iyo maalin qolka ku rafanayo, guriga ku rafanayo ayaa dumarka qaarkood xataa looga tagaa. Ilaahay waxaa idinka baryaa qalbigayga inta qolka saaran faataxa qalbi ah u mara inuu dumarkaas xijaabka wato oo waddooyinka lagu arkaayo oo ka muuqato calaamadda Islaamka oo badanaa aan u jeedno inay tahay dadkeennii, carruurteennii gaariga saaran yihiin, vaanka ku wado. Gabdhaha codsaday in maanta caawa faataxa loo maro oo walaalaheen ah oo meel walba ay joogaan, and most of them ay joogaan North America. Ilaahay waxaan idinka baryayaa, Ilaahay waxaad ka dalbateen oo qalbigeena aad ka niyeysanayseen oo aad qolkeenna iyo ummaddeena Islaamka aa weydiisteen, Ilaahay inuu idin siiyo. Laakiin waxaan rabaa in walaalahay aad faataxa u martaan. Habeen Jimco waaye. Suuratu Alkaafna waa maalmaha ugu fiican oo la akhriyo. Qaarkood weli early u tahay oo hadda waxay u tahay weli habeen lama midnight lama gaarin. Marka waa maalin Jimco ah. Marka waxaad akhrisaan faataxa iyo saddex qol waalidiinteeni dhimatay, maarkanoo dadkeennii oo naga wada dhintay, inta aan ognahay North America noogu dhimatay, qabriyada nooga jiro, intaasoo dhan Ilaahay inuu qabrigooda u qaboojiyo. Faataxa mara iyo saddex qol waa la akhriya. Inta dhibaataysanna qolka saarane waalidiintoodna Allah u caafiyo, ayagana Allah caafiyo, ilmahoodana Allah u caafiyo. Marka si qalbi ahaan ugu duceeya, faatixana u akhriya iyo saddex qol wale. Bismi illahi raxmaan raxiim. To Allah idin caafiyo inta qolka ku jirto oo waalidiintooda xanuunsan tahay, inta ilmahooda xanuunsan tahay, inta hooyooyinoo naga xanuunsan Ilaahow caafi. Ilaahow inta wiilasha waddooyinka saaran oo taraaga wada iyo kuwa warshadaha ku jiro korkooda iyo qalbigooda ilaali. Ilaahow dhibaatadan iyo baabuurtan oo waddooyinka wada saaran iyo cimiladan isbedelayso ummadeenna ka ilaali. Ilaahow dhibka ka qaad. Ilaahow roob noo keen waddankeenna. Ilaahow ummadeenna Soomaaliyeed, Soomaaliya abaaraa ka jirta, Ilaahow waddankeenna qabooji. Ilaahow gabdhaha ugu badan wax lacagta dira oo hooyooyinkooda iyo abtiyaashooda adeerada u dir. Ilaahow dumarkaas Soomaaliyeed oo ka shaqeeyo meel walba waddankan oo lacagta ugu badan diro oo gabdhaha ugu badan iskuullada ay ka baxaan, Ilaahow noo xafid. Ilaahow kuwa ka dhig ma arkinoo dadkooda iyo dalkooda iyo hooyooyinkooda iyo aabbahooda wax u qabto. Ilaahow ilmaheenna badbaadi, cadowga ka badbaadi. Ilaahow xabsiyada ka badbaadi ilmaheenna. Ilaahow xabsiyada ka badbaadi ummaddan. Hooye aabba ayaa dhalay, inkastoo hooyada 9 bilood calool ay ku sido, qaarkood badanaa single mother ay ku koriyaan. Ilaahow Hooyooyinkaas single motherka ilmaha ku koriyey, Ilaah dhibaatada iyo ilmahooda ugu dhig kuwa bashar ah oo wax u taro oo hooyadaas wax u tara. Kolleyba aabbaha isagoo iska lugaynayo last minute imaanaya. Oday waxaan arkay oo ilmihiisi iyo xaaskiisa ka tegay oo markuu xanuunsaday ay gabdhihii dhaheen, "Hooye, annaga qolkeena seexinayna aabbaheen." Marka runtii hooyooyinka Soomaaliyeed waa fiican tihiin. Ilaahay naxariistaas idinku abuuray, Ilaahay idin badiyo, Ilaahayna dhib idinma tuso. Bal arrintan dumarka Soomaaliyeed gabdhahooda faataxa gooni aan u marno, Ilaahay inuu siday maarkino ay u gacan furan yihiin, Ilaahay gacantoodii ha ugu dhigo gacan aanan marnaba istaagin oo khayrka Allah u badiyo ayagii carruurtooda. Bismi Illahi raxmaan raxiim. Ilaahay hadin xafido.
Aamin macalin, aad baad u mahadsantahay, maasha Allah, meel fiican baad dhigtay. War falanqada meeshay tahay, meeshay tahay baa la geeya caawa, maasha Allah. Ducada Ilaahay ducada Allah aqbala.
War heedhe horta Haa, war horta ducada Allah u aqbalo.
Ku soco, ku soco.
Hooyooyinka xanuunsan ee xanuunka ka cabanaya, Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay caafiyo. Awlaadda hadday ka xanuunsan tahay, awlaadda in Ilaahay u caafiyo, awlaadda in Ilaahay u barakeeyo.
Gabar waxay tiri gabar baa ka xiran, ha loo duceeyo. Gabadha waxay tiri culays kale ay saaran, ha la ii duceeyo. Maasha Allah, Allah u aqbalo ducada loo duceeyo caaway.
Haa, Ilaahay ha u aqbalo gabadha ilmuhu ka xidhan yihiin iyo qaarka kale ee Soomaaliyeed ee ilmuhu ka xidhan yihiinba.
Ijaabo
Ilmaha Allah uga soo daayo gaalada, Allana ha u dhib yareeyo.
Aamiin.
Kuwii bilaa awlaada, awlaad khayr qabta Allah ha siiyo.
Aamiin.
Kuwii bilaa reera, reer ay ku nastaan oo ku fadhiistaan oo ku barwaaqoobaan Allah ha siiyo.
Aamiin.
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed caafimaad baynu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahay wixii xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, ama dhigkar ha noqoto, ama macaan ha noqoto, ama kansar ha noqoto, ama xanuuno kaleba ha noqoto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa caafimaad degdega inuu ummadiisa siiyo. Waddamadan qurbaha in Ilaahay waxa weeye ummadiisa aanu ku halaagin, Ilaahay nagu xafido. Wixii bilaa camala, camal degdega in Ilaahay siiyo oo bilaa macsiyo oo bilaa dhiba. Kuwii haysta maalkooda in Ilaahay u barakeeyo oo caafimaad iyo saraacan iyo cimri dheer Ilaahay siiyo. Dhammaan ummaddeena Soomaaliyeed ee wadankii, Ilaahay waxaan uga baryaynaa dowlad iyo nabadgelyo iyo kala dambeyn iyo roob iyo caafimaad iyo qalbigooda in Ilaahay isu soo dhoweeyo oo isu waxa weeye caloolfiyoobaadaan. Maamuladooda iyo dowladahooda kala duwanna Ilaahay u barakeeyo, qof kastana meeshiisa Ilaahay ku xafido. Dhammaanna dhalinyarada Soomaaliyeed wixii xanuunsan ama dhibaatooyin gaara tirsanaya, ama xabsi ha noqoto, ama baahi ha noqoto, ama gaajo ha noqoto, ama dhalla-aan ha noqoto, ama awlaad xanuunsan ha noqoto, ama guur la'aan ha noqoto, ama dhibaatooyin kala duwan baa bulshada haysan karta. Qof kastaba Ilaahay meeshu ka buko, Allah meeshaad ka bugtaan ha idinka caafiyo, Allahna ha idin dhib yareeyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa barwaaqo iyo nabadgelyo iyo caafimaad sanadkaa sanadkiisa in Ilaahay inagu gaarsiiyo. Dhammaanna qolkan Soomaaliyey waa qol Soomaali dhexdhexaada aynu wada leenahay.
Ka bilaabin garaado horta niyahow, garaadka falaqada kiimaa, garaadka ducadan in lagu dhaho waaye si fiican. Marka habeenkaa maqana waa inay bedeshaa, habeenkaa maqana waa inay
Maasha Allah, ducada waxaa noo qaabila macalin. Okay, ducada, okay.
Macallin.
Garaad ku dar, garaad ku dar dadka fiiri gabdhaha, maxaan ku idhahdaa, single motherta ah iyo odayaasha single motherta ah.
Dee waad iga dhex gasheene.
Ku dar, ku soco.
Ducadii horta, ducada waxaad ku badan iyo falanqadiiba garaadka hal cilad bay haysato, ducadaydii waad ku soo boodaysaan. Hablaha single motherka ah iyo aabbaha single motherka ah iyo nimanka dhalinyarada ee aan anigu ka mid ahayba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa guur degdega oo ay ku badhaadhoobaan, oo jacayl leh, oo aan dhibaato lahayn, oo gabdho fiicana, oo shaxshaxa, oo qalbi wacan. Wiilashana sidoo gabdhahana sidoo kale, niman dhalinyaro ah oo aan idinla guursan, oo aan idin dhibaatayn, oo aan idin khiyaamayn, maadaama gabdho aad u jeceshahay gabadh waliba nin singala oo lejena oo jeeb wacan oo fariida oo aan la guursan oo aan dhibaatayn oo aan qalbiga kaga ciyaarin. Gabadh kasta oo walaashaya oo singala, Ilaahay waxaan uga baryayaa nin ay la ninka ay jeceshahay, nin fiican oo aan khiyaamayn oo aan dhibaatayn. Oo rag waxay isticmaalaan kelmad ah: gabadha beenna waa loo sheegaa, runna waa lagu dhaqaa. Goor jalaq walaq lagu sameeyo, qalbiga laga toogtay, ayuu hadhowta wuxuu kuleeyahay, "Run baan kugu dhaqayaa." Waxaan Ilaahay uga baryayaa nin aan qalbiga kaga ciyaarin oo fariida oo iyada kuweyn ka dhigta oo iyada ilaashada.
Oo iyada koolkooshada. Sidoo kale wiilashana aan anigu ka mid ahay, gabadh intaa in la-eg leh oo gacan furan oo goba oo qalbiga wiilka ilaalisa oo dhowrata oo waxa weeye aan galoofas tuuran oo daaqadaha intay soo qabsata aan isku qarxin oo dhihin faaraxii hadhaagiisii baan hayaa, oo gabadh wanaagsan oo goba baan faaraxyadana uga baryayaa. Dhammaan intii waalidiintoodu dhimatay oo aan anigu ka mid ahay, in waalidiinteenna Ilaahay u naxariisto, labadeydii waalid ugu horeeyaan, in Ilaahay qabriga u waasiciyo, ducadana Ilaahay naga gaadhsiiyo, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba intii waalidkood dhintay in waalidiintooda Ilaahay u naxariisto, qabrigana Ilaahay u waasiciyo, gadaashoodna aan Ilaahayna fidmayn. Kuwii waalidkood nool yahayna in waalidkood Ilaahay u caafiyo, cimri iyo caafimaad Ilaahay isku siiyo, nimco iyo barwaaqana ay wada jaqaan, cimri dherarna Ilaahay wada siiyo. Intii awlaad la'aana awlaad baariya oo degdega oo aan wax dhiba aanay u marin in Ilaahay siiyo. Bulshadeenna Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa intii barwaaqo iyo nimco ku jirta inta kale inaanay ku digan. Haddii maal la'aan yihiin aanay maalka ugu faanin, haddii awlaad kuwa aanay haysan kuwa awlaadda haysta inaanay ugu faanin, inaan laysku digan oo laysu naxariisto oo waxii la wada hayo la wada cuno oo laysilaashado oo layskarabsado. Soomaaliyay, taasaan idinku digayaa, idinkuna boorinaya walaalayaal. Maalmaha dhooqada iyo maalinta falanqada mooye, maalmaha kale ee garaadku sidan oo kale sandaladiisa uu xoqdo waxa wanaagsan buu idin faraha. Falanqada laftigeeda ma fogeeyo anugu, dadka uun baan jeclahay walaalahaya in ay hurdada ka kacaan oo ku shaqaystaan. Dad badan baa luuqa iga soo qoray, "Garaado, waa aad baan kuu taageeraayo, falanqadaada waa rabnaa." Marka walaalayaal, Ilaahay waxaan idinka baryaynaa, Soomaaliya dad walaalaa baynu nahay oo Soomaaliya oo mid ah. Qabyaaladu meel fog ma jirto. Wax walba waxa laysku hayo, waxa laysu yahay ka weyn, dhalashaa ka weyn, walaalnimaa ka weyn, ehelnimaa ka weyn, xidid iyo xigaal iyo wiil iyo abtigii baynu nahay, ehel baynu nahay. Aad yaan laysugu fogaan, colaaduyay fogaan, hiidku aad yaan dadka u gaadhin, dacwadaha iyo dhibaatooyinka iyo isdilka iyo waxa weeye gacanqaadyada ha la yareeyo, afka uun ha laga wada hadlo, aad yaan laysugu fogaan. Hablaha sharafta leh ee karaamada lehna daawada habeen walba ee gobta ee garoobada ah, horta nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ha lagu saliyo, isagaa garoobada u duceeyey oo yiri way nasiib badan yihiin garoobadu. Hablaha garoobada ah, Ilaahay waxaan idinka baryayaa guur khayr qaba oo aad ku degtaan, oo mid idinka iyo ilmihiinaba idinla farxa, idinla qoob ciyaara, kii hore wixii idin gaarsiiyey idinka dhaya, lejin ah in Ilaahay idin siiyo walaalayaal oo aad ku degtaan. Wiilashana sidoo kale, iyaga laftigoodu waxa weeye dhinaca kale dee wiilasha garoob lama dhaho, laakiin isba aabbaha ah isna miduu ku dego oo dhalinyaro ah oo wixii hore ka dhaqa oo beybi iyo quruxeedaa gura iyo jacaylkayga in Ilaahay idin siiyo. Dhammaanteen waynu is jecel lahay, dad walaalaa baynu nahay. Annaga iyaga korka saaran ducada waa u baahannahay, noo soo duceeya walaalayaal. Qof kastaa wuxuu jecel yahay in Ilaahay siiyo. Dad walaalaa baynu noo ehela. Gabadhaa qol kale waxa weeye awlaadda in Ilaahay u barakeeyo, cimriga in Ilaahay u dheereeyo. Gabadh walaasheena oo halkaa khayrka iyo wanaagga iyo asxaabnimada iyo wada dhalashada taqaan inagu kulmisay, wax kasta jecesha in Ilaahay siiyo, cimriga in Ilaahay u dheereeyo, caafimaad khayr qaba in Ilaahay uga baryaynaa, awlaadda in Ilaahay u barakeeyo, xaaji hadday lahayd xaajigeeda in Ilaahay u barakeeyo, haddaanay lahayn mid khayr qaba oo aan dhibin oo aan dhibaatayn Ilaahay siiyo. Dhammaanteen walaalayaal inaynu isku tiirsanaano, dad walaalaa baynu nahay, ehel baynu nahay, asxaab baynu nahay, dad meel kale jira ma nihin. Dhammaanteen hadduu macalinka yahay, hadduu weere yahay, Caasho, Najmo, Dheeman, Hinda, dhammaantiin wax khayr qabaan Ilaahay idinka baryayaa. Dad walaalaa baynu nahay, qof kastaa wuxuu jecel yahay qalbiga wuxuu ugu jira Ilaahay unbaa og. Ilaahay waxaan uga baryaynaa waxa uu jecel yahay qalbigiisa ku jira in Ilaahay siiyo, dhibaatadana in Ilaahay naga hayo. Ama kor saaranna cimriga in Ilaahay inoo dheereeyo. Maal khayr qabaynu Ilaahay ka baryaynaa, caafimaad baynu ka baryaynaa, awlaad khayr qabtaynu ka baryaynaa. Awlaadda hadda joogtana Ilaahay barakeeyo, inta xaasas kale xaasaska Ilaahay u barakeeyo, inta aan lahayn kuwa khayr qaba Ilaahay siiyo oo aan wax dhiba iyo wax dhibaataa midna ku hayn. Jacaylkana Soomaaliya aad ha loo barto, yaan la iskhiyaamaynin. Guryaha iyo shukaansiga waa la isku khiyaameeyaaye walaalayaal, yaan la iskhiyaamaynin. Khiyaanka iyo beentu waa wax xun, waa shay xaaraana.
Ducada aniga adina nagu dartide, maxaa khaldan?
Nejmay, maya, labadeennana Ilaahay haynoo soo hawl yareeyo. Jacaylkeenu waa soo gabagaboobayaa. Guur khayr qabaynu Ilaahay ka baryaynaa, awlaad xalaalaynu Ilaahay ka baryaynaa, ummaddaa Soomaaliyeed.
Allah i cafiyaan dhe.
Haa, niyo waa rune, inta maygaga aan la qaato Soomaaliyey dhammaantiin cafiya saamax baad iga tihiin walaal. Anigu waa iska xaraabaystaa, waa iska kaftamaa. Hadda falanqaan buu guro maygagii waa horay ahayd. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii maygan qaatay iyo wixii kaftan ahaa iyo qabiiladii Soomaaliyeed, cafiya saamax bay akhriya adduun bay iga yihiin. Idinkuna isoo cafiya walaalayaal. Nin dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo walaalkiinaan ahay oo qalbi wacan wallaahi on the honesty. Anigii Najmana Ilaahay isku kaayo barakeeyo. Gabadha koley mucaarad badan baa ka mid, waxaa la dhahayaa beeshi Gabooye iyo Dhulbaanta isguursada. Soomaalidu waa qabiil. Qabiilka in Ilaahay naga najeeyo, in Ilaahay isku kaayo barakeeyo.
Waryaha Gabooye ma dhibaan dhe.
Soomaaliya noo soo Ma dhibaan, ma dhibaan, ma dhibaan, waa madaxda Soomaal. Annaga ma dhibaankaa inaan kacdoon badan nala ku samayn. Hadda kacdoon badan baa jira, kacdoonka Allaha naga dejiyo. Aan ka faa'iidaysto maadaama aan maanta wadaadahay, in badanina hoos aamiin leedahay. Aniga iyo gabadhaa wixii cadowa iyo wixii dhib nagu haya in Ilaahay naga qabto, jacaylkaygu inuu guulaysto, jacaylkii midhadhalo uu noqdo. Soomaaliya inaana taageertaan, aniga iyo gabadhaana support garaysaan, naguna taageertaan in Ilaahay nolol qurux badan iyo guur qurux badan uu dhexdayada ka dhaliyo. Aadna aad noo support garaysaan, dhinaca xunna aydinaan ka istaagin nolosha, dhinaca quruxda badan. Garaadkiinii baan ahay anigu, waa idin wada jeclay. I love you. Soomaali waa dad goba wallaahi oo bilaahi, hal habeen cuqdad kuma seexan anoo qof Soomaaliya u haya. Ama mid aaladaha kala duwan isku aragna ha noqoto ama halkan ha noqoto, weligay qof Soomaaliya anoo caloosha wax uga haya habeen ma seexan. Waana ehlunaar qofkii qof caloosha wax uga haya. Markaad habeenkii seexanaysaan, ummadda intii aad communitiga wax tiraahdeen iyo intii halkan korka wax ka tiriba hala iscafiyo. Anigu habeenka markaan seexanayo, shuruudda ii taal waxay tahay inaan ummadda Soomaaliyeed sii wada cafiyo, mid ii dhow iyo mid iga fogba. Idinkuna commenti ku-dhiglayaalow, commenti ku-dhiglayaal kulaylaa jira oo naar naara. Walaalayaal, dadka cafiya habeenkii markaad seexanaysaan. Waa iga dardaaran iyo walaalnimo. Dad walaalaa baynu nahay, dad wada dhashaynu nahay. Qolkan innagaa leh, waa qol Soomaaliyeed, waa qolka ugu wacan, waa qolkan usoo diga rogtay. Anigu marka hore maygyahan baan ahaa, meelahaasaan ka xabada ridan jiray, waan indheindheeyey. Qolka ugu fiican weeye, falanqaa lagu tuurtaa in yar oo aan lagu fogaan oo saa loo durxaado. Marka gabadha walaasheena qolka Allah u barakeeyo, inoo sheergareeyo qolka. Dad walaalaa baynu nahay. Wixii xanuunsan, wixii dhiban, wixii xaalada jiraan, wixii xitaa raba in wax loo ururiyo, laisgarab taago, usoo gudbiya xeer ilaalayaasha qolka iyo mimbarka qolka oo ay gabadha ugu horeyso, iyo weliba guddida kale ee Weero iyo macalinka. Anigu gacanyarahaan ahay, qaybta falanqadaan deganaya, anigu halkaasaan ka riixaa. Marka walaalayaal, dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed dad goba baa tihiin oo laandheerayaal ah, dad isjecel baynu nahay, dad wax wada cunaynu nahay. Inagoo hadda iscaayaynu wax kala goosanaa, biyo wada cabnaa, cunto wada cunaa. Marka inta keliya aynu bini'aadanka aynu dheernahay waa intaa. Gaaladan aad arkaysaan koob biyo ama wada cabaan, laakiin inagoo isdilayna oo iscaayayno, isbacsanayno, wax wada cunaa. Gabadhaa Madhibaana igu soo duceeyey in Ilaahay ii barakeeyo, mid khayr qaba Ilaahay iga dhigo. Tii aniga iyadu aan Soomaaliya isu soo dhaweyn lahayn Ilaahay naga dhigo. Waxa weeye oo walba dad kala fog maanaan ahayn. Inta cunsurinimada wada ee gabadha cunsurinimada ku haysa ila garaadka ka hadhana, waxaan u digayaa walaalayaal, Soomaali baynu nahay, dad ehelaynu nahay. Wixii odayaal kala fogeeyeen 2026 baa la joogaa, hanagu sharciyeynina annaga. Nadaaya jacaylkana xaasida ku noqonina, walaalnimada iyo wada dhalashadana ayaan laga tegin. Madhibaanna waxaan leeyahay walaalayaal, Madhibaanow soo dhaweeya Soomaalinimada iyo walaalnimada iyo wada dhalashada. Kolley iyana way qaadanaysaa walaasheen. Wixii aan ka tegey walaalayaal, shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna xag Allay ka ahaadeen. Dad walaalaa baynu nahay. Walaalnimada iyo wada dhalashada ha lagu dhinto, midnimada Allah inagu dilo, dowlad khayr qabta Allah ina siiyo, cadaalada. Hal walaalaynu nahay, hal saxan baynu wax ku wada cunnaa, mid baynu nahay, yaan la kala fogaan Soomaaliyay, yaan la kala fogaan, yaan loo biqin. Walaalnimada iyo wada dhalashadu waa muqadis. Ehel baynu nahay, walaalaynu nahay, hal mid baynu nahay. Garaadkuna waa garaadkiinii. Ha lay cafiyo walaalayaal, hana laysoo duceeyo, bilaa caleyk ha laysoo duceeyo dhammaantiin walaalayaal. Cafiya saax baad iga tihiin, walaalahay baad tihiin. Wax xumaan oo aan habeen idinku seexday ma jiro.
6 sano, 7 sano anigu aaladan waan joogaa, 5 sano iyo ka badanba bilo mayg baan qaadanayay. Soomaali reeraanan caayini ma jiro, reeraanan ku dhiiqaysani ma jiro, reeraanan aflagaadayni ma jiro. Wareedh ayaa soo qabanaya dee ilmaada reeyaan bilaa caleyk. Waxa weeye dadku kolol bay ku hadlayaan, ka daaya dee ha soo qabanine. Dhammaantiin Ilaahay waxaan idinka baryayaa, walaalayaal, Soomaali anugu waa jeclahay meel kastay joogto. Ilaahay waxaan idinka baryayaa wax khayr qaba in Ilaahay ina siiyo, in waddankeennii roob khayr qaba Ilaahay ina siiyo oo bilaa dhibaato ah oo barwaaqo ah oo ay dadkii xooluhuba ka dhergaan, nabadgelyo in Ilaahay ina siiyo, dowlad khayr qabta Ilaahay ina siiyo, inteenni qurbaha joogta Ilaahay inagu xafido, waalidiinteenna Ilaahay u naxariisto, waalidiinta jooga Ilaahay inoo xafido, cimriga Allah u dheereeyo, awlaadda Allah inoo barakeeyo. Ee inta iskaadgaadaysa ee hadda jacaylada jilaysa in Ilaahay isu soo dhoweeyo, inta hore u wada joogtay in Ilaahay isu barakeeyo, jacaylkana inoo ilaaliya, midnimada iyo soomaalinimada inoo ilaaliya. Ee innaga dhexdeenna Faaraxyo iyo Xaliimow way heshiinaynaa, laakiin yaanaan meelo fogfog aadin, shisheeyana yaan la guursan. Taasina wayga waano iyo garaadnimo. Dhammaantiinna ummadda Soomaaliyeed waa mid, waana walaalo. Midnimada Allah inagu dilo, walaalnimada Allah inagu dilo, towxiidka Allah inagu dilo, islaamnimada Allah inagu dilo, soomaalinimada Allah inagu dilo. Midnimada aynu wada ilaashano, walaalaynu nahay, hal mid baynu nahay. Soomaali baa layna yidhaahdaa, hal qoomiyad iyo hal luuqad baynu nahay. Walaalayaal, midnimada aynu ilaashano. Garaadkuna waa garaadkiinnii. Wallaahi inaanan idin nabcayn oo aanan reer reer ka jeclayn oo aanan qoys qoys ka jeclayn, hal mid baynu wada nahay. Waalidkeenna Allah u naxariisto, khaasatan aniga labadeydii waalidba waa dhinteen, weliba igu soo tabcay, waqti i geliyey. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa, fursaddaasaan ka faa'iidaysanayaa, in labadeydii waalid Ilaahay u naxariisto, qabrigana Alla waasiciyo. Weliba laba waalid oo aad ii jecelo, si qurux badan iisoo koriyey, igu soo dadaalay oo waqti i geliyey bay ahaayeen. Ilaahay baa iga jeclaaday. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay u naxariisto. Kuwa kale ee sidaydaasoo kale ahna waalidkooda in Ilaahay u naxariisto, qabrigana Ilaahay u waasiciyo. Waalidiintuna dhammaan waa waalidiinteennii. Inta noole hadda joogta aniga waalidkeya booskiina igu jirta, aynoo waa aaminsanahay taa. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaan, walaalayaal, cafiya saamax baan lixdiinaa boqol ka dalbanayaa in layska kee cafiyo, waayo qabiiladii kala duwanaa aan caayay dhammaantiin lixdaa boqol ka mid baa tihiin. Walaalayaal, iska kee cafiya, garaadkiinii baan ahay. Hadda qaybta falanqadaan idiin fadhiyaa, qaybta deecaankaan idiin fadhiistay, xidigtaasaana qayb ka ah inaan wixii kasoo dhex baxo, halkan imaado, ku nagaado, qolkani qolkaygii noqdo. Dhammaanna ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, wardad gobaa tihiin oo sharaf iyo karaamo leh. Ilaahay ha idin ciseeyo walaalayaal, cimrigana Allah ha idiin dheereeyo. Gabadhaa qol kalena walaashayna Ilaahay waxaan uga baryayaa caafimaad, barwaaqo, nimco, awlaadda in Ilaahay u barakeeyo, maal khayr qaba, waxay haysato Ilaahay u barakeeyo, dad iyo dunyaba. Labadeedii waalid hadday u nool yihiin Ilaahay cimri iyo caafimaad u siiyo, hadday dhinteenna Ilaahay u naxariisto. Naxariista hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba waa loo baahan yahay. Dadka qayb baa aaminsan haddii la nool yahay inaan naxariis loo baahnayn. Naxariista waa u baahannahay walaalayaal. Mar walba akhriya adduunba naxariis baynu u baahannahay. Ilaahay baana caafimaadka iyo barwaaqada iyo nimcada bixiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkaasaan soo dhigay, macalinkii baa jooga, macalinkii baan ku wareejinaa. Macalin, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay horta nihow. Waa thank you dadka dhegeysanayana runtii 600 aa naga tegin aad iyo aad. Marka barnaamijkana waa furaynaa, xidigtaa kugu soo wareejiyey, raalli ahaadan, waqti badanaa na sugteen.
Haa, horta garaadka ruuxaanteena isla shaqayso. Qolkan dadka isla yimaada oo isugu yimaada waxay qabaan ruuxaanta degan, waa dad islaam ah, qulubtoodu fiican tahay, qalbiyadooda israadsada. Garaadku anigu horta waa wataa, ducadiisuna waa maqbuul. Sababtay ku tahay idiin sheegaya, qofba qofku ka qalbi fiican yahay ducadiisu waa maqbuul. Garaad, waan kugu tufay anoo culimmadii ka soo jeeda karaamada lahayd, adna caawa igu tuftay, ummaddana waad ku tuftay, Ilaahayna waa noo aqbalayaa. Caawa waa lagaa hadal siiye, dheeldheel maa arrintaas, meel ku xidha. Qof kastoo jirana beritoole meesha ku xanuunaysa dee ay wax kaa fiqi waayaan, halkaa noogu soo qara. Waa kugu tufa tuu.
Xidigto, laakiin ducadii garaadka ani waxbaa ka fahmay.
Alla ducada garaadka midid baa iga yimi walaala, kuleel baa wax badan baa igu maqnaa.
Garaadow. Maya, garaadka ducadiisii aniga waxbaa iga dhex galay.
Maasha Allah, wallahi caawa ku marqaama garaadka iga daa garaadka waa jecel.
Markuu adi kuu ducaynayay aniga waxaa ii soo dhacay jalisa ii soo dhacay.
Xidigtaay niyow walaalay waxaan garan waayey, wallaahi bilaahi tallaahi, xidigta ducadeedii markaan marinayay waa ooyey oo Ilaahay igaga sarreeya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Wallaahi bilaahi waan ooyey. Waa fahmi lahay walaal.
Wallaahi jirkayga
Falanqaynaa marka waa yahe.
Ilaahay ha kuu barakeeyo.
Caasha jacaylkaaga.
Ducadaas waa fadhidaa ducadaasi.
Firi, Wallaahi bilaahi tallaahi ducadaas way fadhidaa day jirkayga kuleel baa ka soo baxay.
Magaca Ilaahay waa ooyey, magaca rasuulka.
Maanka Allah iga qaadanana been kuu sheegay waa dhaarta ku dhaar.
Wallaahi waa ooyey, wallaahi kawarada
Wallaahi abbo waa ina jirkayga Ilaahay waxaan ka baryay.
Ilaahay Ilaahay ha kuu barakeeyo walaal.
Adigana sidoo kale ay igu duceysay sidaasoo kale kugu duceynaya dhegeysa marka. Awlaad Ilaahay ha kugu irsaaqo oo maal Ilaahay ha kugu irsaaqo oo Ilaahay jannada ha kugu irsaaqo oo wax adduunka meel allaale meeshaad ka tawalaysa Allah kaa tiiriyo. Wax adduunka ku hor istaaga Ilaahay kuma tuso. Rabbiga raxmaankaa saasaan kugaga ducaynaya walaal macaan. Nin qalbi fiican baa tahay, nin boqoraha tahay, waa ku jeclahay, waa ku wataa. Inta hoos saaran iyo inta kor saaranna sidoo kale ducadaasoo kale halkaa u marinaya insha Allah. Anigu horta waxaan reerka laga ducaysto. Qofkii saa ii fiiriya waa u aamusaa. Wallaahi bilaahi tallaa isbeddel baa lagu arkaa. Anigu waxaan ahay qof miskiin ah, afgaaban, ummadda aan dhibin. Aabbahay, awowgay, awowgiisii kale, awowgiisii kale, reera culumahan kasoo jeeda. Anigu aan xumaado. Dhegaysayaa? Anigu aan xumaado, laakiin reerkayga lama fiiriyo. Ruuxaantooda caadi ma ahan. Waxaa taqaanaa weero. Reer Sheekh Axmed Golaa la dhahaa, reer Sheekh Axmed Gol, reer Afguryaa la dhahaa. Waa cid wadaada ah. Marka walaal waa dadkii karaamada lahaa oo loo imaan jiray oo noo duceeya la dhihi jirta horta golahoodii baad fadhidaan iyo aan kaaga warramay. Reerka Ogaadeen la yidhahda anagana yaqaana. Si fiican noo yaqaan. Inaan kula ogaadeen maaragtay. Reerkaasa si fiican maasha Allah noo yaqaana. Haddayna baranaya majaandeenka iyo Soomaalida kale iyo malaha haddayna baran doonaa. Ha igu bartaan caawa halkaan. Marka qofka u baahan in lagu tufo anaga ii imow iyo garaadka. Reerka dadka ugu qalbi fiican weero mud ka soo bax telefoonay ku jirtaa.
Xidigta garaadka hal mar mala kaftami karaa?
Haa xabiibti.
Garaadkow kaalay ducada subahdaa ka reebtay, maxaa khaldan hee?
Ducadaana Ilaahay inoo aqbalo labadeenna. Meherkeennuna qolkan uu ka dhacaya maadaama aan qolkan member ka ahay. Waxa weeye anigu ma
Maya guurka soo cela Caasha meesha waa Caashaa fadhida caawa la soco. Caasha positionkeeda halayaa laga qaadan adeer. Habeenkii dhawata waa seexataa, iyada waa seexatay maalinta meer dhan iyo aroos aan cunay rabta inaad naag kale ku markii ninkii xalaa dhamaystay labada naagood iyo afartii saddex masaxayay.
Anugu gabadha
Xildhibaankiyo garaadka ahaaye maxaa?
Aniga xildhibaanadaydi gabadhani.
Aniga geedba geedaa ka weyn, anigaa wuxuu dhan ka weyn mataqaantaa marka.
Hanaga leexinina marka sheekada insha Allah. Garaadku caawa waa marqaamay, garaadku cafisna waa dalbaday.
Maasha Allah, maasha
Garaada always waxaa tahay lama taabtaan looma taliyaan baa tahay in adeer nin laandheeraha tahay afkiisa halkaa ku jooga.
Ma inaad guuleyso insha Allah.
Wallaahi bilaahi tala been kuma sheegayo. Aniga la igama kaamaro haba yaraatee. Waxaan ku leeyahay madaxa waa ku wata halkaas meel ka sarreysa in adeer macaana ma jirto. Qolkeennana qof dadka daahiriinta keliya soo gala, dad najaasa ma soo galan. Horta taamana socotaa. Jinnigaygaa ii dila dadka naajisiinta, jinnigaygaa ii dila dadka naajisiinta.
I know, I know, I know. My wallahi, my queen, wallahi, walaal, maasha Allah.
Hadda fiir ninka Daahir Calasow dad badan baa neceb. Wallaahi bilaahi been kuma sheegayo. Aniga jinnigaygu ma diidin. Qalbigaygu ma diidin.
Ma qalbi xun ba wallahi, nin qalbi xun maaha. Anaaba hadda kule nin qalbi xun maaha, laakiin
Wallaahi bilaahi ma diidin. Caawana waxay igu soo qorayaan ma arkaysa. Anigu weligayba Daahir ugu caayi jiray noloshayda intaan soo geliyay laana hal maalin waa la diiday inaan waa diiday inaan afkayga aan xumaantiisa soo mariyo.
laakiin nolosha qofkaa la gelaysa.
Laana la iima diidin inaadan qaruuma aan la ii diidan baa jira. Hadda shiro culay ma la dhahaa waa la ii diiday.
Maasha Walaale isku dhig bayna, aniguna ma jecli. Walaale aniga adigu isku dhig wallaahi bilaahi tallaahi jinkaygu wiilkaa ma jecla.
Ilaahay amarkiisa markaa arka waa isdhaafiya
Hedha adiga adigu isku jin baynu
Wallaahi ma isku ruuxaan baa nagu jirta inaadan macan waa ku sheegay.
Wallahi isku ruuxaan baynu nahay walaal. Horta falaqadeena baynu sii wadanaynaa.
Sida.
Soo dhawaada, inoo sheergareeya qolka koobilikiga u taabta gabadha shaashadana inoo garaaca. Qolku waa qolkiinii, waynu wada leenahay. Qolka Soomaalida hoos joogta idinka qolka inoo qurxinaya. Soo dhow la jinow. Gabadha ama dhibaan jacaylkayga Soomaaliya igu ogaada iguna soo duceeya in Ilaahay isku kaya barkeeyeysay wallaahidaa. Waxa weeye Madhibaanka iyo annagu meel ma kala jiro, dad walaalaa baa nahay. Heestii Madhibaan waa madaxda Soomaal baa ii baxaysa. Marka Kamaalow soo dhow la jiro.
Iyadoo hadhow ama ku ceejisaa hadee.
Aawa tii lacagta kaa qaadatay oo aad maalin hore nagu soo dacweysay oo aad tiri lacagta ha liiga soo qaado.
Taas waxba kama jirin.
Paymentigii refund maa la sameeyey? Garaadow, xagee wax marayaan?
Midda kalena midda kale Hadde oo kugu tuuray ii kaadi, oo kugu tuuraya ii kaadi.
Niyo anigu horta niyo nin qalbi fiiri.
Midda kalena ma durba waa timi gabadhan shirka hore u fariisatay. Marka waxaan leenahay isku barakooba si uu arooskani iyo kalgacaylkan uu barako u noqdo. Sida caadada ahayd macallinkaan kusoo dhaweynaynaa. Aroos uusan macallinka ka ducaynin dhiindhiin ma noqdo. Xaqiiqdii ani waxaan ku bartay kii Somali community, asagaa usha u qaaday heerkii uu gaarana waad og.
Soo wad.
Bismillaah.
Haya.
Macallin oo ducayni macallin ma maqlaysaa? Garaadka dhow haddii la ceejiyo ma kari karno, ma fahanti? Dhibaanka waxbay ceejiya.
Oweero way dhegeysanaysa.
Madhibaan qof ma ceejiyaan baa xadgudbine.
Way dhegeysanaysa. Marka
Iska ciyaarayaa.
Macalinka reerkaan u duceeya leenahay, macalinka reerkaan u duceeya leenahay.
Mubaarak Maxaa Mubaarak satu ceejiyey gabadha?
Horta Kaamilow, Kaamil iyo Caasho horta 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 Kaamil iyo Caasho horta
Caadi waa la isceejiyaa, kaalimaa lasaga keenaaye, caadi weeye. Garaadka ma u jawaabi karaa? Dadka qolka waxaaba saaran dad quluubtooda taagan tahay.
Dumaashida ha u jawaabin, Najmoy.
Su'aalkayga su'aalkayga ma
Dumaashida
bal sug bal
jawaabi karaa imaadareyaalo?
Dumaashida ha u jawaabin.
bal sug bal horta anaa ku hadlaya, anaa ku hadlaya, ma sugta bay.
Maya, su'aalkayga ma jawaabi karaa?
Horta Kaamil iyo
Maya, ani adigana ima muuqato, ani qofkayga ii muuqda, ma jawaabi karaa?
Oo okay, u jawaab ha, adaaba iskale Mike ku soco bay.
Ha, okay. Garaado waxaa ku leeyahay in adeer anaa nin rageed hantiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah.
Meeshaad iga joogtidna dee libaax baa iga taagan, ma garat?
Bag.
Qabiil qabiil iyo waxaasna aniga ma daneeyo. Sacuudi Carabiya ku dhashay oon ku koray. Marka maasha Allah, welcome baa ku leeyahay, ma garata? Jeceyl xaasidkana aa dhintay dee.
Ah, dhinto.
Ay, Jacayl heystii BK waxay ahayd, ma taqaanaa? Jacayl talayari ku bermay, taariikh xumaada iga raacday. Macal halkaa ka sii wad, sii daa.
Horta Kamaalow, adiga iyo Caasho
Tolow kaadi ma iga keenay.
Garaadkii ooyey caawa gegiisa ka hadlay weroy oo gabadhii sheegtay oo inuu jecel yahay, jacaylka waa la taageeraa, ma garatee?
Haddee in adeerow garaadka the last 2 weeks 10 jecel buu noo sheego, mid hataa lacag ay la dhuumatay.
Ninkaas Shaaruukh Khan oo lugeynaayo waaye, ka fogaada.
Heestii xasuusiye Heestii xasuusiye weroy, nacabku derbiyada derbiyada
Ha jiro, ha jiro.
Aan leenahay, ma garatay? Taas
Cadowgana.
Ani eedaweere ducadeeda basa u baahanahay.
marka waxaan idin leenahay Ma
Eeda ducadeeda.
Ah, may may may, waa isku dhammaata.
Horta waa isku dhammaatay.
Weerar Isniintay ducaysaa.
Ninta duceysa waa weli lama gaarin miya? Deg deg joojiya.
Caasha waa laga garanaa, laakiin firi, ani marba waxaa isdhahay, mataqaanaa weroy, garaadka ninkii xalay guriga dhexda intuu fadhiisto oo labada qol gabdhaha kala gelinayay inuu sameeyo.
Hadduu saa sameeyana Ilaahay afar u baneeyey. Ilaahay afar u baneeyey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Bacda Ilaahay afar u
No.
War ma laga maqlaa.
baneeyey.
Horta xalay ma dhegeysanayso baabaayo, ma dhegeysanayso. Horta aan kula kaftamay, libaaxu soo dhawow, libaax waa ka dhaabaa.
Maya, haddee dadka qalbi xabxabka oo isjecel oo dhan ma daawada.
Xalay ma dhegeysanayso horta? Najma, ma dhegeysanayso xalay?
Maya macallin Macallin, horta adig iyo Caasho iyo Kaamil ruufiyaanimaad bilowdeen.
Ma ani waa ku wataa, ani waa ku wataa, ani firi, ani firi, garaad garaad waa ku wataa.
Fiiri, maya, ruufiyaanimaad bilowdeen, laakiin Najmo fiiri Najmo, laakiin horta aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, Halow Najmo, laakiin waa gabar diyaarsan oo filinkii iyo wixii fahansan, waana fariid, waana idiin jawaabta hadday jawaab wax tarayso.
May anaga ruufyaamini way noo fadhidaa way noo fadhidaa.
Intaasaana dil ugu filan macalinka waxaan arsanaa barbaarinaya.
Laakiin Laakiin garaadow, Macalinka inuu xasid yahay, macalinka inuu xasid yahay ani waxaan ku gartay.
Macallinku wadadii buu qaatay.
Fiiri macalin, macalin hal mar, macalin hal mar, macalin hal mar, waa kusiinaa, waa kusiinaa hal mar.
May may may, horta Kaamil
Macalin, xaasidnimadaada heestii caanka ahayd oo aad aroosyada ka qaadi jirtay.
Horta sug.